Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada oo wiilkeena yaraa Asad Laki wuxuu yidhi: "Iska raali aho gabadheediiye, ma ii tilmaami kartaa?" Waxay tiri: "Waa islaam buuran misna xirneed tarxad, xijaabna gacanta ku haysata. Xitaa waxaa la socday wiilkaaga, calaamad ahaana wiilka wuu dhutinayay. Ii sheeg, kuwaan soo ehelkaaga ma ahan?" Isagana wuxuu yidhi: "Ilaahay baan gargaar weydiisanayaa. Gabadheedii waxaad u tilmaamtay si dhaba, laakiin xaaskayga waxay dhimatay 10 sano ka hor dab iskuulkeeda ka kacay awgiisa. Halkaas ayaana iyadii carruurtaba ay ku geeriyoodeen. Dadkii hore waxay dhihi jireen, kii aan diintaada ku jirin kuuma gargaaro. Anigana saaxiibo waxaa mara ka ahay murti inaan laiska dhihi jirin ilaa meesheeda ay joogto mooyaane. Ma aha sida adagii aniga baan u fahnay in qofka aan muslimka ahayn uusan ku caawinin oo keliya, balse waxay leedahay micno intaas ka qoto dheer. Micnaha uu kasii qoto dheer yahay waxa maankaaga ku soo dhacaya. Wuxuu u jeedin qofka aan dhiiggaaga iyo hilibkaaga ahayn inuu u dhow yahay inuusan ku caawin uuna kaa tago. Dabcan gurmadka walaalkaaga ku imaanayo la mid ah kan in adeerkaaga, gurmadka in adeerkaagana la mid ah kan deriskaaga, gurmadka deriskaagana la mid ah kan ninka waddada maraya ee socotada ah. Qof kasta oo xiriirkiina uu dhow yahay wuu kaaga daacadsan yahay kuwa kale. Maanta saaxiibow, aniga iyo idinka waxaan eegi doonnaa sheeko murtidan dhexdeeda ku jirta. Laga yaabay inay tahay mid naxdin leh, laakiin waa mid dhaba 100%na dhacday. Haddii aad daawanaysa sheekadan islamarkii ay soo baxday, Ilaahay ku mahdi, waayo waxaan sawiranayaa inaad daawanaysa habeenkii adigoo keligaaga ah, nalkan uu kuu dansan yahay, albaabka uu ku xiran yahay, ehelkaagiina ay hurdaan. Haddaba waxaan kuu dhaaranayaa in xaaladaada ay noqon doonto sida qofka sheekada iska lahaa oo kale. Ilaahay ha ku caawiyo, waayo sheekadeena waxay xambaarsan tahay dhacdooyin aan laga filinaynin. Qawaaniinta sheekada waxay leedahay wax kastoo qaryawa waa cabsi ilaa xaqiiqada ay ka caddaato. Aad baan ugu faraxsanahay sheekadan, sababtoo ah waa mid ka mid a sheekooyinka yar ee aan ka sheekeeyay ee ku saabsan gabdhaha. Sheekadan dhinac kasta oo laga eego waa dhidig ama dumar. Haddii aan runta idiin sheegana, naxdinta iyaga ay ka timaadaa. Haddaba asxaabay, digniin yar ka hor intaanan bilaabin. Qoftii sheekadan lahayd waxay tidhi: "Asadoo, marwa magacayga siduu yahay inaad u sheegto." Sidaa daraaddeeda magacyo kale ayaan u maleegay si aan arrinta u qariyo. Ku soo dhowaada janaaka codka sheekada. Haddaba hadda si dhab aan u gudagalna sheekada. Daawade, waxaan aaminsanahay inaan ka mid ahay dadka ugu yar ee akhriya fariimaha gaarka ah ee barnaamijka Instagram-ka, laakiin markii aan dib u eegay akoonadeeda baraha bulshada, waxaan aad u rabay inaan fariimaha akhriyo si aan u ogaado intaan isbuuca maqnaa waxa dhacay. Waxaan rabay inaan ogaado waxay dadka ii soo qoreen. Markaan dhammeeyey baraha kale, waxaan u soo gudbay Instagram-ka si aan u eego fariimaha ii soo dhacay. Waxaan helay fariin ay ii soo dirtay gabar lagu magacaabo Shawkh, waana gabar u dhalatay dalka Sacuudiga, degan gobolka Aljawf, da'deedana ay tahay qiyaastii 42 sano. Fariinteeda ayaan ka dhex doortay fariimaha kale, waxaana bilaabay inaan akhriyo wax ku qoran. Waxaynu u qornay sida tan: "Assalaamu calaykum, sidee tahay Asid? Si kooban, waxaan ogahay sheekooyinka aad ku soo bandhigtay kanaalkaaga inay yihiin kuwo ku saabsan carruurta ama geesiyaasha, inta badan inay yihiin rag, aadna ay u yartahay ama naadir ay tahay inaad ka sheekayso sheeke dumar ay keliya ku jiraan. Waxa ay ugu soo dhacday inaan kuu soo galo misna sheekadeeda aan kuu soo qoro. Inkastoo aan aad u aaminsanahay inaadan akhrin doonin Asadow, haddana waxaan sameeyey wixii ugu waajibka ahaa si aan damiirkayga ugu dejiyo. Haddii aad akhriso, waa waxaan rabo misna aan damacsanahay. Haddii kalena iska kii cafi walaalkaygiioo dhib ma lahan." Aad ayaan ula yaabay, waxaana bilaabay inaan ka fikira xaaladda. Runtii aad bay u yaryihiin sheekooyinka dumarka ku saabsan ee kanaalka aan ka sheekeeyo. Waxaan isdhahay, maxaad u dhegaysan weyse? Waa wax fiican isbeddel in la sameeyo. Hoos ayaan u sii aaday, waxaana bilaabay sheekadeeda inaan akhriyo. Runtiina waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aan eegay. Sheekh waxay tidhi: "Asadow, aniga waxaan deganahay Aljawf, halkaas ayaan ku soo koray. Aabbahaygana waa oday waayeela oo indha aanan lahayn, Ilaahay ha u bogdhayo. Waxaan leeyahay walaalo wiilal iyo gabdha ah. Anigana waxaan ahay gabadha qoyska ugu weyn. Curadka ugu horreeya waa aniga. Sidaa daraaddeed walaalahayga iga yar waxay ii ahaayeen qadarin iyo ixtiraam weyn, maadaama hooyadeeda ay sii weynaanaysay. Aniga ayaa ahaa qofka ugu badan ee xanaaneeya, daryeela, u kuurgala, waxaan u akhriyaa. Waxaan ahaa qof aad u taxadar badan, islamarkaana aad u daneeya waxbarashadeeda gaarka ah. Aljoof ayaan ka bartay dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo kan sareba. Waxaan dareemay inay igu dhex korayso caado laga yaabo inaan ka kasbado waxbaradda walaalahayga, taasoo ah inaan ku farxo markaan fahansiiyey dadka igu xeeran waxay garan waayeen. Walaalahayga yar markaan wax u dhigayay, waxaan ku farxi jiray markaan indhahooda ka arko qanaacada iyo inay wax fahmayaan. Arrinta waxay iila horumartay ilaa heer aan ku takhasusay habka aan wax u sharxayo, aadna aan ugu farxo. Xitaa casharka ayaan usoo diyaargaroobi jiray. Waxay ahayd dareen aad u qurux badan. Waxaan isku dareemay sida macallin dhaba oo rasmi ah. Markii aan dugsiga sare dhameeyey, waxaan u malaynayaa inaad garanayso meeshaan u jeestay. Yacnii waxaan galay jaamacadda, waxaana ku takhasusay maada aan u malaynayn inay dadkao dhan jecel yihiin, laakiin dhiirigelin xagga Ilaahay ayaan sidan ugu jihaystay, taasoo ah takhasuska xisaabta.
Waxaan bilaabay inaan jaamacadda ka barto. Walaalkayga ayaa eegeen jiray, isaga ayaan ii soo celin jiray. Arrimahayga jaamacadda si fiican ayay u socdeen. Waxaana ahaa qof aad u dadaala, isla markaana weli walaalahayga wax baan u soo celin jiray oo aan u kuurgeli jiray. Arrinta waxay iila hormartay ilaa heer si layaab leh aan wax u fahmo. Ma rabo inaan dhaho waxaan ahaa qof caqli badan, balse waxaan dhihi karaa waxaan ahaa qof aad u dadaala. Sidaa daraaddeeda saaxiibadeeda jaamacadda waxay bilaabeen inay gurigayga iskugu imaadaan, maadaama gurigayga uu ahaa mid ballaaran oo raaxo leh. Waxay iskugu imaan jireen inay ila akhristaan casharada. Dabcan waxay lahaayeen kibir iyo madax adeeg ay ku dhihi jireen, "Hee Shooq, maxaad u malaynaysaa haddii aan isku imaano si aan wax u wada akhrisano?" Anigana waan ogaa inay rabaan inaan wax u sharxo. Ilaah baan ku dhaartay inaysan jirin wax wax akhris wadaaga. Waxay rabeen inay fadhiisaan oo aan u sharxo si ay wax u fahmaan. Laakiin maxaan sameeyaa? Saaxiibadeeda ayay ahaayeen oo kama diidi karin. Runtii waan ku farxi jiray joogitaankooda. Jawiga ayay ii beddelayeen. Waan isku imaan jirnay, qaxwo ayaan cabi jirnay. Waxan waan u sharxi jiray ilaa ay ka fahmaan. Runta marka la sheego, aniga waxaan wax ku fahmi jiray sharxaad iyaga aan u samaynayo. Macluumaadka ayaa maskaxdeyda kusii adkaanayay. Sidaas ayay ku dhammaatay heerkayga jaamacadda. Ilaahay mahaddiina waan qalijabiyey. Markaas ayaan bilaabay inaan codsado shaqooyinka macallinnimada. Waxaan sugayay inay magacyada soo baxaan, waxaana rajo weyn ka qabay inaan ku jiro maadaama dhibcahayga ay aad u sarreeyeen. Laakiin markii magacyada ay soo baxeen, waxaan bilaabay inaan eego, mise magacaygu kuma jiro. Aad ayaan uga xumaaday, laakiin waxaan dhahay alxamdulilaah, laga yaabo inay khayr ay tahay. Alxamdulilaah xaalad kasta, maadaama aan fadhiyey misna aanan shaqo haynin, waxaan u guntaday daryeelka walaalahayga. Waxaan isku dayay inaan dhammaystiro wax kasta oo ay u baahnaayeen, maadaama aan shaqola'aan ahaa, meel kale uma bixi jirin. Ilaahayna iima qorin wax guura ilaa xilligaas. Runta haddii la sheego, mawa aanan ku fikiraynin guur. Waxaan ku taagnaa mabda' ah xaaladdeeda hadda ayaa ii macaan. Maskax ahaan waan dhisnaa, waana faraxsanaa. Arrintaasna kama aanan fikirin. Markaan waxaan wakhtigayga u huray walaalahayga iyo ehelkayga. 6 bilood kadib, sannadkii koowaad markuu dhammaaday, haddana waan cabsaday. Laakiin markastoo magacyada la soo saaro, magacayga kuma jirin. Markii sannadka labaad uu dhammaaday oo magacayga soo bixi waayey, markaas ayaan aad uga xumaaday, weliba sidii marka hore si ka badan. Sababtan waxay ahayd in laba ka mid a saaxiibadeyda aan wax u sharxi jiray ee aan ku dadaali jiray inay dhibco fiican keenaan ay magacyadooda soo baxeen, lana qoray iyagoo macallimiina. Anigii waxaan u sharxi jirayna magacayga ma soo bixin. Maxay midaas u dhacday? Macadaalad baa? Waxaan dareemay ciriiri. Ma garanayo inay ahayd maseer dumar iyo inay tahay xanuunka xaaladda, laakiin runtii waan xumaaday. Hay eedeynina. Qiyaas qofaad adiga wax u sharxi jirtay inay iyada shaqo hesho, adigana aad weydo. Midaas maxay u dhacday? Inkastoo si run haddii loo hadlo shaqooyinkooda looga qoray gobollo aad u fog oo miyiya. Ma garanayo midaas inay ahayd doonistooda si ay shaqo keliya u helaan iyo in kale, laakiin anigoo keliya isku dhibay. Bilowgii sannadkii saddexaad ayaan haddana codsaday, kadibna waan sugay. Markii la gaaray xilligii natiijooyinka la soo saarayay, runtii maba aanan rabin inaan eego natiijada. Quus, cabsi iyo niijab daraaddeed ayaan u diiday inaan eego, waayo ma aanan rabin inaan haddana mar kale murugoodo. Waxaan u yeeray mid ka mid a walaalahayga oo lagu magacaabo Nuuf, waana 18 jir. Guriga dhexdiisa waxaan ugu yeernaa Nasiib Badaney, waayo waa gabar nasiib leh oo weji furan. Waxaan u tagay Nuuf, waxaana helay iyadoo jikada dhex fadhida, misna baaso cunayso. Waan eego oo waxaan ku dhahay, "Nuuf, gacanteediiyey sidee tahay?" Wixii iigu jawaabtay, "Shooq i dhaaf, maxaad iga rabtaa? Hadalka naxariisle kaagama barane." Waxaan dhahay, "Hadalka noocaana ka hor si fiican iila hadal." Markaas ayay igu tiri, "Hagaag, iska raali ahow, ii sheeg maxaad haysaa?" Daawadaha qiimaha badan, fadlan ha igu dhaliilin iskudayga aan uga dayanayo habhadalka gabadha, waayo waxaan iska soo qaadayaa sida inaan ayada oo kale. Fadlan dadaalkaas iiga mahadiya. Waxaan ku dhahay, "Nuufi, dhegeyso, ma garanayo waxaan kugu dhaho, laakiin magacyada macallimiinta ila qoray ayaa soo baxay." Waxayna tiri, "Maasha Allah, haddii uu Ilaahay idmo adigana waad ku jiri doontaa." Waxaan ku dhahay, "Taas ayaan rabaa inaan kala ogaado." Waxay tiri, "Sidee? Maxay aniga iigu xihan tahay marka?" Waxaan ku dhahay, "Nuufa, i dhegeyso, waxaan rabaa inaad adiga gasho barnaamijka misna magacyada aad soo eegto. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay barako uu ku daro gacantaada iyo marka aad badhanka riixdo oo magaceygana uu soo baxo. Nuuf, haddii uu magacaygu ku jiro, waxaan ku siin doonaa hadiyad aadan weligaaga iloobi doonin." Nuuf waxay tiri, "Ma dhabbaa?" Waxaan ku dhahay, "Ilaah baan ku dhaartay inaan ku siinayo." Markaasay tidhi, "Haye, aan tagna marka, Ilaahay khayrkaa kuu qoro." Waxaan u dhaqaaqnay xaggii kombiyuutarka. Nuufna waxay bilowday magacyada mid mid inay u akhriso. Markay akhrinaysay, wejigeeda ayaa isbeddelayay. Mar ayay si fiican u fiirinaysay, mar ayay hoos u degaysay, marna aniga ayay soo eegaysay. Waxaan ku dhahay, "Nuuf, aniga hay eegin ee magacyada eeg." Nuuf waxay sii akhrinaysay magacyadii ilaa markii dambe wejigeeda wuu isbedelay. Si dhab ayay u fiirisay, haddana mar kale dib ayay u fiirisay. Markaasay wixii gacanta ugu jira tuurtay oo ay bilowday inay ciyaarto. "Showq, magacaaga wuu soo baxay," ayay tiri. "Haa, wuu soo baxay, aad ayaan u faraxsanahay." Waxaan xasuustaa inaan jilbaha u dhacay misna aan sujuuday Ilaahay mahaddii. Ilaahu adigaa mahad iska leh, alxamdulilaah. Waan kacay, Nuuf ayaan isku duubay, waana wada ciyaarnay farxadda daraaddeeda. Waxaan weydiiyey misna aan ku dhahay, "Halkee baa lay qoray?" Markaan warqadda eegay, mise waxaan arkay in shaqadeeda ay tahay magaalada Riyaad.
Taas ayaana farxaddeedii sii kordhisay, waayo iima aysan soo dirin meel miyi ama gobol fog. Riyaad waa meel la aqbali karo, alxamdulilaah. Ugu dambeyntii waxaan ku farxay inaan hadda shaqo bilaabo, kadib marka dambe kala wareeg aan codsan doono. Waxaan u tagay aabbahii, hooyadeed iyo walaalahayga si aan ugu bishaareeyo. Ilaah baan ku dhaarta farxadda indhahooda ka muuqata inaan marnabo la tilmaami karin. Walaalahayga aad bay ii jeclaayeen, aabbihii hooyana si naxariis leh ayaan u daryeeli jiray. Laakiin hadda waxaan indhahooda ka arkay dareen ah inay ii xiisi doonaan maadaama aan ka fogaanayo. Balse markay arkeen farxaddeyda, inay i dhibaan ma aysan rabin, wayna ila farxeen. Farxaddii kadib keeg ayay ii keeneen, waana wada dabaaldegnay. Markii aan wada fadhiisanay ayaan bilownay inaan si dhaba ugu doodno. Hadda mawduucu waa dhab. Riyaad ayaa tegaysaa, halkee baad degaysaa? Yaad la degaysaa? Yaa shaqada ku geynaya misena ku soo celinayo? Walaalahayga qaarkooda shaqooyin ayay leeyihiin oo wax firaaqaa ma lahan, kuwo kalena way yaryihiin oo ma awoodaan inay kula degaan. Arrinta waxay noqotay mid zaa'id wareer u ah. Halkaas waxaa ka hadla walaalkayga ugu weyn, misena yidhi: "Mawduucaas aniga igu daaya, waa arrin fudud. Walaasheedu waxay u qalantaa wax kasta, hawalwelina." Walaalkayga muxuu sameeyey? Shaqadiisa ayuu fasax ka qaatay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wuxuu ogaaday magaca iskuulka aan wax ka dhigi doono, wuxuuna ka safray Aljoof ilaa uu ka gaaray Riyaad. Iskuulka markuu arkay, wuxuu bilaabay agagaarka inuu ka raadiyo guryo ama u aqalo kira ah. Wuxuuna helay guri abartimantihi oo iskuulka aanan ka fogeen, waana midka ugu dhow. Wuxuu la heshiiyey ninkii guriga lahaa, wuxuuna arkay inuu guriga u dhow yahay adeegyada muhiimka ah. Wuxuu go'aansaday inuu boos qabtay isagoo ii sheegin. Gurigii ayuu kireeyey, alaab ayuu iibiyey, waa uuna nidaamiyey. Arrintaasoo dhan aniga iyo ehelkayga ma aynaan ogeyn. Isagaa iskiis u qabsaday. Inkastoo deymo lagu lahaa oo uu guriga reerka ku dhisaayey, haddana wuxuu dhabarka u ritay inuu ii hagaajiyey wax kastoo aan u baahnaa. Guriga markuu diyaariyey, alaabtiina uu geliyey, wuxuu bixiyey lacag 6 bilood oo horumarisa. Markuu hubiyey in guriga diyaar u yahay oo iskuulku uu u dhow yahay, wuxuu haddana go'aansaday inuu baabuur iyo darawal ii raadiyo, maadaama uu fasax ku jiray. Wakhtigaas ayuu ka faa'iidaystay oo uu baabuur raadin bilaabay, ilaa markii dambe uu helay baabuur nooca faan ah oo qiimihiisu macquul u yahay. Baabuurkaas ayuu iibsaday, wuxuuna bilaabay inuu dib u habeen ku sameeyo. Taayarada ayuu beddelay, saliidda ayuu beddelay, iyo makaanikada oo dhan ayuu hagaajiyey, ilaa uu baabuurka noqday mid aad u fiican oo sidii xiddigoo kale u dhalaalayo. Baabuurka wuxuu ahaa mid layaab leh oo nadiif ah. Walaalkaygu wuxuu geeyey goobtii uu degnaa, kadibna wuxuu u yeeray darawalka. Wuxuu bilaabay inuu tijaabiyo wadista ninka, isagoo tababaraya misna ku leh: "Halkaan igeey, halkaasna iga soo qaad," si uu u hubiyey in darawalku uu yahay mid xirfadiisa ee sarreyso. Markuu ku qancay, wuxuu u soo jeestay darawalka, wuxuuna ku yidhi: "Idhegeyso Najiib." Ninka darawalka magaciisa Najiib la yidhaahdaa, dhalasho ahaanna ka soo jeeday dalka Hindiya. Wuxuu ku yidhi: "Shaqadaada halkaa ma aha. Runtii wax kastoo ku saabsan wadistaada waa ku qancay, marka laga reebo inaad xoogaa yara gaabis tahay oo aadan hadalka si degdega ugu jawaabin. Taasna wakhtigii aad ku baran doontaa. Laakiin idhegeyso, shaqadaada waxay noqon doontaa magaalada Riyaad. Walaasheed ayaad geynaysaa, waadna soo celinaysaa. Qof kale ma geynaysid, qof kalena ma soo qaadaysid walaasheeda mooye." Najiib wuxuu yidhi: "Waan ku maqlay." Runtii Najiib wuxuu ahaa nin Hindiya oo dabeecad wanaagsan, iska fudud, aan dhib iyo sheekooyin badan toona lahayn. Ma ahayn dadka baabuurta u adeegsada danahooda gaarka ah ama shaqo kale ku raadsada. Wuxuu ahaa qof aad u niyad wanaagsan. Markuu walaalkayga dhammaystiray diyaarintii oo dhan, ayuu guriga noogu imaaday anagoo fadhina misna casheynayna, anigiiyo qoyskeennaba. Halkaas ayuu noogu sheegay wax kastoo uu sameeyey bilow ilaa i dhammaad. Ilaah baan ku dhaartay inaan xitaa liqidii cuntada aan liqi waayay farxad daraaddeeda. Indhahayga waxaa ka soo daatay ilmo. Waan kacay oo walaalkayga ayaan isku duubay, waxaana ku dhahay: "Ilaahay ha ku barakeeyo, waxba lama harin." Aabbahayga iyo hooyadeedan aad bay ugu mahadceliyeen. Runtii wuxuu eegala abaal aanan weligayga iloobi doonin. Habeenkaas farxaddeedu waxay noqotay mid dhammaystiran. Waxaa timaada maalintii laga maarmaanka ahayd ee aan la safray wehelkayga, walaalkay iyo Najiib oo baabuurka nala saarnaa si uu jidka u barto. Anigii walaalkay waan wada sheekaysanaynay, aad baan u faraxsanayn annagoo ka tagayna Aljoof. Markii aan gaarnay Riyaad, walaalkaygu wuxuu igu yidhi: "Walaashii, kani waa iskuulkaaga. Berito haddii uu Ilaahay idmo, shaqada ayaa kuu bilaabanaysa. Kani waa guriga aad degneed, wuu agabaysan yahay oo diyaar buu kuu yahay. Najiibna kani waa lambarkiisa, markaad u baahato u wac. Haddii uu kaa daaho ama uu kuu jawaabi waayo, aniga ii soo sheeg, anigaa garanaya sidaan u edbin lahaaye." Waxaan ku dhahay: "Ilaahay ha ku barakeeyo walaalkaygiyo." Muddeer ayuu ila joogay si uu xaaladdeeda u hubiyo. Kadibna wuxuu yidhi: "Hadda waa inaan tagaa. Walaasheeda nambarkayga wuu kuu furan yahay. Haddii aad wax u baahatay isoo wac, diyaar ayaan ku ahay. Laakiin shaqo ayaan leeyahay oo kama soo daahi karo." Waxaan ku dhahay: "Ilaahay wejigaaga ha nuuriyo, meel kastoo aad aadana khayr ha ku hordhigo." Aad ayuu ii caabiyey, waan ismacsalaameynay. Markaas ayuuna baxay. Waxaan fadhiista fadhiga, waxaana bilaabay inaan eego guriga, qolalka iyo xaqiiqada inaan hadda Riyaad joogo. Alla Ilaahayo, waa dareen aad u qurux badan. Waxaan bilaabay inaan iskayga u heeso. Telefishinkana waan shiday, agabkayga ayaan boorsooyinka ka bixiyey, cabaayadeeda iyo dharkayga ayaan iska bixiyey anigoo aad u faraxsan. Habeenkaas waxaan u seexday sida caruusadoo kale. Inkastoo caruusad aana noqon, haddana dareenka sidaas buu iila ekaa. Alaarmiga waxaan ku xirtay 2 saac iyo bar oo ah ka hor xilliga shaqada.
maadaama aan ahaa qof aad u taxadir badan oo rabo inuu quraacdo, isdiyaariyo, nidaamiyana alaabtiisa ka hor intuusan bixin. Maalintii labaad markii aan kacay, waxay ahayd Axad, maalintii ugu horreysay ee shaqada iskuulka. Waan quraacday, waan isdiyaariyey, kadibna waxaan wacay Najiib. Waxaan ku dhahay, "Najiib, xaggee joogtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waan dhowahay, baabuurka ayaan diyaarinayaa, 5 daqiiqa gudahoodana waan kuugu imaanayaa." Waxaan ku dhahay, "Haye, waan ku sugayaa." Isla markii uu hoos imaaday, waa uu ii soo wacay. Markaas ayaan raacay oo iskuulka ayaan u jihaysay. Albaabka markii aan ka galay, dareenkaygu wuxuu ahaa mid ka duwan kii hore. Waxaa soo qulqulaya macallimiinta, jawigana wuxuu ahaa mid nolol cusub leh oo aanan weligayga hore u arkin. Waxaan u gudbay xafiiska maamulaha. Miiska dushiisana waxaa ku qornaa magaceeda oo ahaa Riham. Waxay ahayd haweeney qiyaastii 52 ilaa iyo 53 jira. Waxay u muuqatay qof deggan, isku kalsoon oo aad u habaysan. Markii aan u tagay, albaabka ayaan garaacay anigoo ku leh, "Assalaamu calaykum." Waxay iigu jawaabtay, "Calaykum assalaam, soo dhowo walaashayda." Waxaan ku dhahay, "Waxaan ahay Shookh, maclimadii cusbeed ee xisaabta." Aad ayay ii soo dhoweysay, wayna istaagtay si ay ii salaanto, iyadoo i fariisisay. "Sidee taa, ma fiicanta?" ayay igu tiri. Waxaan ku dhahay, "Alxamdulilah, waan fiicanahay." Waxay tiri, "Waxaan maqlay in tani ay tahay shaqadaada ugu horreysay oo aadan ahayn qof laga soo wareejiyey meel kale, yacnii aad tahay qof hadda la qoray." Waxay iigu ducaysay inuu Ilaahay khayr iigu barakeeyo, waxayna ii soo jeedisay hadallo dhiirigelina oo ay macallimiinta isku dhahaan. Kadib waxay ii sheegtay dulucda iyo wax muhiimka ah, yacnii inaan mas-uul ka noqon doono barashada xisaabta ee fasalada hoose. Jadwalkaygana wuxuu ahaa mid mashquul badan. Inkastoo duruusta ay badneed, haddana dhib iguma aheen, waayo waxaa jirta maamaa dhehaysa qofka ku cusub meel wuu fircoon yahay. Jadwalka ayaan ka qaatay dugsiga ayayna i tusay iyadoo leh, "Halkan waa fasal hebel, halkan kalena waa fasal hebel, halkan kalena waa fasal hebel." Waxay ii sharaxday nidaamka guud ee iskuulka, waxayna tiri, "Xilliga nasiinada waxaad aadi kartaa qolka macallimiinta si aad u nasato, laakiin ogow, mararka qaar waxaa kugu soo aadi doono inaad kormeerto dukaanka iskuulka si ardayda aad u ilaaliso. Taasina waa wareeg idinku dhici doonta adiga iyo macallimiinta kale. Sidoo kale macallimiintu waxay leeyihiin xoogaa lacaga oo ay iska aruuriyaan si ay quraac usoo wada iibsadaan. Taasna waa mid adiga kuu taala oo qasab ma ahan." Aad bay u mahadsan tahay inay wax kasta ii caddaysay. Kadib waxay igu celisay xafiiskeeda, waxayna bilowday inay i barto habka waxbaridda. Waxay ila hadlaysay si naxariis leh, sida inay hooyadeeda tahoo kale. Taasna aad ayaan ugu raaxaystay. Markii aan kacay si aan u baxo, waxay igu tiri, "Daqiiqad u kaadi." Waxayna qaanadda ka soo bixisay buugga diiwaangelinta ardayda ama buugga attendance-ga. Waxay tiri, "Macallin kasta cusub oo halkaan yimaado waxaan hadiid ahaan u siiyaa buuggan." Waxay kaloo hoose ka soo saartay qalimaan badan, waxayna tiri, "Qalimaantan waa hadiyad aan adiga ku siiyey, qof kasta ma siiyo, laakiin adiga waan kugu qancay gabadheediyey, waadna u qalantaa. Waxaan u malaynayaa hadda inaad u diyaarsan tahay waxbaridda. Ilaahay ha kula garab galo. Haddii aad wax u baahato, xafiiska iigu imow shooqii hamruguun. Xitaa haddii ay macallimiinta kale ku dhibaan, aniga ii soo sheeg, iyaga dhankooda aniga kaaga filanay." Waxaan ku dhahay, "Ilaahay ha ku barakeeyo." Waxaa laga yaabaa inay tiri hadallada dumarka ay isticmaalaan misna macaan ka badan, laakiin aniga sheekada waa inaan metelaa oo booskeeda aan galaa. Halkaas ayay igu bilaabatay muddadii waxbaridda. Waxaan bilaabay inaan fasalladeeda aado, ardayda aan wax u dhigo. Waxaan isku dayay inaan isticmaalo habab qurux badan, maadaama aan khibrad u lahaa waxbaridda walaalahayga iyo saaxiibadeeda jaamacadda. Ma dhibsan sharaxaadda casharada. Xaaladdeedu waxay ahayd mid iska caadiya. Subaxdii iskuulka ayaan aadi jiray, duhurkeena guriga ayaan ku laaban jiray. Inta badan wakhtigayga guriga ayaan fadhiyay anigoo keligayga ah. Waxaan ku mashquuli jiray diyaarinta casharada beritoole iyo qorsheynta habab cusub. Sidaas ayaan wakhtiga ku dhammaysan jiray. Mararka qaar ehelkayga ayaan la hadli jiray, maadaama aan ahaa gabar muddo dheer gurigooda joogtay. Ehelkayga inaan la hadla aad baan ugu faraxsanaa, maadaama aan kala fogeen. Arrimahaygana si fiican ayay iigu socdeen. Bishii koowaad markay ii dhammaatay, waxaan bilaabay macallimiinta kale inaan dhexgalo. Waxaan fadhiisan jiray qolka macallimiinta, waxaana barta kuwa halkaas joogay. Saddex ayaa ugu caansanaa. Tan koowaad waxay ahayd maclimadda bayolojiga oo lagu magacaabo Lama. Tan labaadna waxay ahayd Nabaal oo dhigtay naxwaha iyo xifdiga, yacni Carabiga. Tan saddexaadna waxay ahayd haweeney lagu magacaabo Sheekha oo xisaabta u dhigtay fasalada saddexaad ee dugsiga sare. Markaan qolka kula kulmay, waan wada sheekaysanay, waan wada qosolnay. Jawigan wuxuu ahaa mid dabiiciya ilaa sheekha ay hadashay misena ay tiri, "Gacanteydii, maasha Allah, waxaan arkaa inaad wax nala cunaysid. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nala joogto, laakiin haddii aad rabto inaad si toosa noogu soo biirto oo lacag nagu darsato, lacag ahaan waxaa lagaaga doonayaa 120 ilaa 200 oo riyaal." Sheekh waxay ii sheegtay misene ay ugu dhahday, "Asadow, si dhow uma xasuusta intay ahayd, laakiin 200 oo riyaal aan dhahno." Waxaan ku dhahay, "Dhib ma lahan," waayo waan xishooday maadaama aan qaxwadii cuntada lacagtay ku soo iibsadeen aan la cunaayey. Sheekha ayaan weydiiyey lacagta intay tahay. Waxay tidhi, "Waa 200." Boorsadeeda ayaan kala soo baxay 200 oo riyaal, waxaana u dhiibay sheekh anigoo leh, "Hadda si rasmi ayaan idinla mid noqdee." Waxay tidhi, "Soo dhowow, soo dhowow." Halkaas ayuu xiriirkeenna ka bilowday. Aad ayaan u wada qosli jirnay. Ka hor intuusan qof walba fasalkiisa aadin, marnada iskuulka ayaan istaagi jirnay oo aan ku wada sheekaysan jirnay.
Saaxiibtinimo ayaana dhex marta afarteena, aniga iyo saddexdooda. Waxaan ogaaday in Laama iyo Nabaal ay u dhashay magaalada Riyaad, halka sheekha ay ka timid gobolka Bari Al-Sharqiya, loona soo qoray Riyaad. Maadaama ay igu horreysay, waxay gabdhaha garanaysay muddo 2 sano ah. Markii aan imaaday, waxaan dhammaystiray kooxda. Anigoo ka imaaday dhinaca waqooyiga ee Al-Shamaal, waxaan isweydiin jirnay misnaan isdhihi jirnay, adiga xaggee baad ka imaadee? Sidee bay xaaladaadu tahay? Sheekha ayaan weydiiyey, anigoo ku leh, sheekha, maadaama aad Al-Sharqiya ka imaadee, halkeed degan tahay? Waxay ogaadeen inaan deganahay meel iskuulka aad ugu dhow, inaan leeyahay darawal iyo baawur faana oo guriga, iskuulka iyo goobaha ganacsiga i geeya. Xitaa waxaan u sheegay inaan mararka qaar waco oo uu isaga alaabta ii soo iibiyo. Shiikha waxay igu tidhi, shawqiina sii badnidaa. Maasha Allah, aniga xaaladda aad bay igu adag tahay. Qiyaas ehelkayga waxay ila soo direen walaalkayga, isagana la macaamilkiisa uu adag yahay. Markuu i geenaya ama uu isoo qaadaya aad buu u cabanayaa. Ma garanayo waxaan sameeyo, maadaama aan ahay qof niyad wanaagsan, naxariis badan oo dadka jecel. Waxaan ku dhahay, haddaba aniga maad ila soo degdid, gurigayga ila soo deg, gaariga aan wada raacno. Waan isku wehelinaynaa maadaama labadeena aan fadhino. Aad baan deeqsi u ahaa markaas hadalkaas dhahayay. Waxay iigu jawaabtay, runtii waa fikrad fiican, laakiin ma rabo inaan ku dhibo. Waxaa intaas dheer inaan leeyahay mas'uuliyado badan. Laga yaabo inaan guriga kula bixiyo lacagta, laakiin darawalka qaali ayuu igu noqonayaa. Waxaan ku dhahay, maya maya, darawalka walaalkayga ayaa bixiyay qarashkiisa, aniga waxba kama bixiyo. Walaalkayga wuxuu ku dhaartay darawalka 1 diinaar inaana siin. Aniga 6 bilood kadib ayaan guriga kiradiisa la wareegayaa. Ee qiyaas, walaalkayga xitaa lacagta guriga 6 bilood ayuu hore u bixiyey. Marka xaaladda dhaqaale hadda way fiican tahay, alxamdulilaah. Markaas ayay tiri, ma dhaba? Ilaahay ha ka abaalmariyo. Way fiicnaan lahayd walaalkayga isagoo kale inuu ahaan lahaa. Marka makaadhaba inaan kula soo degi karo? Waxaan ku dhahay, haa, dhib ma lahan. Waxay tiri, haye, ehelkayga ayaan la hadlayaa, hadday oggolaadaan war baan kugu soo celinayaa. Haddii uu Ilaahay idmin way oggolaan doonaan. Waxaan ku dhahay, soo dhowow, indhahayga ayaad degaysaa. Wadahadalkaas kadib 2 maalmood gudahooda markaan fadhino qolka macallimiinta ayay igu tiri, war wanaagsan, ehelkayga way oggolaadeen, dhibna kuma qabaan. Haddii uu Ilaahay idmo, maanta markay shaqada dhammaatay ayaan agabkayga soo qaadanayaa si aan kuula soo dego, laakiin inaan ku dhibayso kuulama eko. Waxaan ku dhahay, Ilaah baan ku dhaartay inaysan idhibaynin, waxaanba ku faraxsanahay inaad uhelinayso. Waxay tidhi, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waana lagu heshiiyey middaas. Runtii shaqadii baa dhammaatay, guriga ayaan imaaday. Galabtii markay ahayd qiyaastii salaada casir nus saac kadib ayay saaxiibadeedii soo wacday, misna igu tiri, hadda ayaan joogaa gurigaaga hortiisa. Hoos ayaan u degay, albaabka ayaan furay, wayna soo galeen iyadii walaalkeeda oo boorsooyinka u siday. Qolkii labaad ayay degtay, alaabteedana way habaysatay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wada sheekaysano oo aan wada qosolno. Labadeennaba waxaan nahay macallimiin xisaabeed. Aniga fasalka koowaad ayaan wax u dhigaa, iyaduna fasalka saddexaad. Aad baan isku fahanay. Si tartiib tartiiba waxay bilowday darawalka inay adeegsato. Ma dhihi karo waa ka faa'iidaysi, waayo aniga wax dhiba kuma aanan qabin. Iyadana waxay u baahneyd inay alaab soo iibsato. Way ii marsiyoon jirtay, iyadoo dhehaysa, maadaama uu walaalkayga bax markuu arkay inaan kula degay, ma haysto qof alaab ii soo iibiya, marka ma ii wici kartaa darawalka? Anigana waxaan ku dhahay, dhib ma lahan. Najiib ayaan u wici jiray, waxaana ku dhihi jiray, gabadhan ayaa ku wici doonto, waxayna u baahan tahay. Najiib wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuuna dhihi jiray, hay, wax kastoo aad tiraahdo waa diyaar. Waxay bilowday inay u dirto meelo kala duwan. Markii dambena nambarkiisa ayay iga qaadatay. Waxay bilowday inay isaga wax u dirsatay iyadoo xitaa aanan i weydiin. Maadaama xiriirkeena uu fiicnaa ma aanan dhibsan jirin, laakiin arrinta waxay gaartay heer markaan darawalka u baahdo aan ogaado inuu iyada u maqan yahay. Markaan waco waxay dhihi jirta, haa, meel baan u diray, xoogaa kadib wuu soo laabanayaa, markaas ayaad adigana u dirsan kartaa. Waxaan dhihi jiray, haye, waa caadi. 6dii bilood ee ugu horreysay sidaas ayay ku dhammaadeen. Hadda waxaa la gaaray xilligii aan iska bixin lahaa 6da bilood ee soo socotay kiradeeda. Waxaan u tagay saaxiibteyda, waxaana ku dhahay, hadda guriga 6dii bilood ee walaalkayga uu bixiyey way dhammaatay, 6da bilood ee soo socota anigaa la iga rabaa inaan bixiyo. Waxaan ku dhahay, haddaba lacagta waa inaan isku darsanaa si aan guriga u bixino, maadaama aynu wada degannahay. Waxay iigu jawaabta, walaal, Ilaah baan ku dhaartay mas'uuliyado badan inay ugu jiraan. Idhegeyso, xal ma haysaa? Maxaad u malaynaysaa haddii aad adiga bixiso 6da bilood, anigana aan bil kasta kugu soceliyo? Waayo lacag ma aanan kaysan. Waxaan u malaynayaa in kani uu yahay xal munaasiba. Waxaan ku dhahay, sheekha, bilowgii ayaan kuu sheegay inaan lacagta isku darsanayno, waana inaad kaysato. Waxay igu tiri, walaalkayga ayaa dhib ku dhacay, xaaladeedana waad og tahay, isaga ayaa lacag u baahnaa. Way i bariday ilaa aan ka naxay. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, bil kasta imise aad isiinaysaa? Waxay tiri, 1000 riyaal ayaan ku siinayaa. Markaan xisaabiyey misna aan ogaaday 6 bilood inaan lacagta ku helayo, waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, ee isku day 1000-ka riyaal bil kasta inaad bixiso. Waxay tiri, hawelwelin, heshiiskan waa sida aan u galnay. Ninkii gurigii lahaa ayaan u yeeray, waxaana siiyey lacagta 6da bilood ee soo socota oo jeebkayga aan ka bixiyey. Halkaas ayay dhibaatooyinkeena ka bilowdeen anigii sheekha. Mar waxay siinaysaa 1000, mar waxay siinaysaa 900, iyadoo ku marsiyoonaysa waxaan macno lahayn, sida inay ugu dhahdo, ma xasuusataa habeenkii aan cashada keenay? Taas macno ma samaynayso, waayo anigaba cuntada waan keenaa, laakiinse lacagta kirada kama jiro. Mararka qaar waxay isiinaysaa 500 oo keliya, waxayna igu dhihi jirtay, walaalkayga ayaa dhib ku dhacay, cid u heesa oo aan aniga ahaynna ma jirto, lacagtaada waan kuu magdhowayaa bisha dambe. Aad baan u naxariis badnaa.
Waxaana islahaa xaaladeeda dhaqaale ayaa adag. Bisha xigta waxay siinaysaa 1500, mararka qaarna xitaa waxba ima siiso. Hadba waxay cudurdaar ka dhiganaysa faamilkeeda. Markii ay ahayd inay isiiso 2000, maadaama ay bishii hore deen ahayd, waxay isiinaysaa 1500 iyadoo dhehaysa bishii dambe ayaan kuu dhammaystiri doonaa. Aad bay ii wereerisay, laakiin waxaan isdhihi jiray Ilaahay baa ajar iga siin doono maadaama ay dhibaataysan tahay. Laakiin waxaan ogaaday markay fadhiisato qolka macallimiinta inay dadka kale u sheegto misena ay ku dhahdo anigaa guriga kiradiisa bixiyo, anigaa alaabta farinjiyeerka keeno iyo in wax kasta iyada ay qabato. Maxay saas u samaynaysaa? Maxay iskugu dayaysaa inay dadka hortooda iska weynaysiiso iyadoo leh anigaa wax bixiya, halka anigana aanahay qofka dhabta ee lacagta bixiya? Macallimiintii kale ayaa ii imaad misena ii sheegay hadalkeeda. Markii aan weydiiyey sababtay saas u samaysay, waxay tidhi, yaabaa qofka kuu sheegay, cidda hadalkan kuula imaada waa munaafiqiin, waxaas ma aanan dhihin, waa beenaalayaal. Mar kale ayaan rumaystay misena aan iska cafiyey. Markaan dib u soo xasuusto, waxaan is arkaa inaan ahaa qof aad doqon u ah naxariisteeda badan daraaddeeda. Sanad dhan ayaan xaaladdaas ku jiray. Shaqadeeda si fiican bay u socotay, laakiin joogitaanka sheekha ee guriga wuxuu ii horseeday mas'uuliyado aad u badan. Waxaa intaas dheer in walaalkayga uu yaro dhibtooday, wuxuuna iiga codsaday inaan aniga bixiyo mushaarka darawalka maadaama aan aniga shaqada ku aado. Taasna waa wax aqligala. Waxaan noqday qofka bixiya guriga iyo darawalkaba, halka aan sheekha ka daba ordaya si ay qaybteeda u bixiso. Arrinta dhaqaale ahaan way ugu adkaatee. Waxaa jira xilliyo ay jiraan waxbarashada haweenkii oo loogu talagalay gabdhaha waaweyn ee waxbarashada ka gudbiyey. Ardaydaas ma aha kuwo jira 17 ama 18, balse waa dumar jira 24, 25 ilaa 40 sano, kuwaasoo raba inay shahaadada dugsiga sare helaan. Waxaa loo qoondeeyaa iskuullo gaara oo badanaa ku yaalo miyiga ama magaalooyinka fogfog. Iskuulkeennu wuxuu ku dhawaaqay inay u baahan yihiin macallin xisaabeed oo habeenkii ardayda si gaara wax u baro. Iskuulku wuxuu ahaa meel ka baxsan magaalada, laakiin ma aysan qorin inay tahay meel miyiya, balse waxay qoreen macalinka noqoshada iskuul dowladeed oo habeenkiiya, waxayna lahayd mudnaan gaara. Ciddii rabta inay isdiiwaangeliso waa inay magaceeda u gudbisaa maamulaha. Markaas ayay maamulada kala shaandhaynaysaa dadka ku habboon. Sanadkaasoo dhan waxaan ahaa qof aad u dadaala, ardaydana aad bay ii jeclaayeen. Magacaygu wuxuu ku dhex baxay iskuulka oo dhan inaan ahay macallin aad u wanaagsan. Xitaa macallimiinta kale markay dhibaato haysato ama ay rabaan inay baxaan, waxay la hadli jireen maamuladda. Maamuladdan aniga ay weydiin jirtay, way iga xisoon jirtay, laakiin waxaan ku dhihi jiray dhib ma lahan, waxaan ahay qof firaaqa ah, magaaladana kuma cusbi oo waqtigayga halkan ayaan ku dhammaysanayaa. Maamuladda aad bay ugu farxi jirtay jawaabteyda, taasoo 60% ka duwaneed macallimiinta kale oo diidi jiray inay saacad dheeraada qaataan, iyagoo dhihi jiray aniga shaqadeeda ayaan dhameeyey, maxaa mas'uuliyad kale u qaadayaa? Macallimiintaas diidi jir waxaa ka mid ahayd sheekha. Aynu ku laaban warkii iskuulka ee ku saabsanaa shaqada habeenkii. Markii la soo dhejiyey, waan akhriyey, kadib fasalkayga ayaan aaday. Xilligii nasiinada waxaan tagay qolka macallimiinta, waxaana halkaas ugu tagay Nawaal, sheekha iyo Lama. Waxaan bilownay inaan ka doodno halka iskuulkan uu ku yaalo iyo waxa loola jeedo. Lama, maadaama ay tahay qofka ugu horreeyey ee naga mid ah, yacni ugu khibradda badan, waxay noo sharaxday in faahfaahinta oo dhan ay hayso maamuladda, ayna og tahay in maamuladda ay doonayso gabdhaha aadka u dadaala. Waxay tiri, laakiin aniga ra'yi ahaan ma doorbidayo shaqadan, maadaama reer Riyaad aan ahay, uma baahni meel fog inaan aado. Waxaan leeyahay carruur iyo nin aan ku mashquulsanahay. Laakiin aniga oo shawqi ah, maskaxdayda ayaa gashay. Waxaan isdhahay, maxaad u baran weyday oo aad dakhligaaga u kordhin weyday si aad dhaqaale ahaan u raaxaysato oo aad iskaga bixiso qarashada kugu badan? Markaan saas u fikirayo, Laama ayaana weydiisay misna ii tiri, yaa idinka mida oo codsanayo? Waxaan dhahay aniga ayaa laga yaabaa inaan codsado, waa khibrad cusub, waxaana laga yaabaa inay fiicnaato. Markaasay sheekha soo gashay misna ii tiri, laakiin waa meel fog, qofka ayaana isku wareerinaya, darawal ayaa daraacaysa habeenkii. Arrinta waa cabsi, ma rabo inaan nafteeda biimeeyo oo shil ugu dhaco ama wax kale. Inaan habeenkii miyi joogaa? Maya, maya, maya walaal, aniga maalintii ayaa ii roon. Shawqi, sidee ku aadaysaa? Way adag tahay, fadlan iska daa, ayay igu tiri. Waxaan ku dhahay, Ilaah baa naga magangeliye, waxba ma dhici doonaan. Sheekha waxay tidhi, ma garanayo kuley, adiga ayay ku taalaa. Markaas ayay fasalkeeda aaday. Anigana si niyad samiye ayaan u tagay xafiiska maamuladda oo ahayd Riham. Waxaan weydiiyey meesha iskuulka uu ku yaalo. Waxay igu tiri, Shawqiyey, waan filaa inaad imaanayso maadaama aad tahay qofka ugu dadaalka badan, sug halkan. Markaas ayay qaanada ka soo bixisay warqad. Waxay tiri, kani waa iskuulka lagu magacaabo Alfalaax, wuxuuna ku yaalaa miyi u jira Riyaad qiyaastii saacad loo soconayo iyo saacad laga soo laabanayo. Waxaad dhigaysaa laba maado, xisaab iyo Ingiriis. Ra'yigayga haddii aad rabto, waxaan rabaa inaad tagto. Ani ahaanteydu waxaan kaa doorbidayaa kuwa kale, sababtoo ah dadaalka iskuulka aad ku bixinaysa awgiisa, habkaaga wax dhigista ee wanaagsan iyo taxadirkaaga sare. Waxaan aaminsanahay inaad tahay qofka ugu habboon hawsha marka laga eego dadka kale ee soo codsadee. Waxaan ku dhahay, ma dad kale ayaa soo codsadee? Waxaan u heysay inaan ahay qofka koowaad. Waxay tiri, maya, waxaa kaa horeeyey maclimad hebel, maclimad hebel iyo maclima sheekha. Daqiiqad u kaadii, maclima sheekha ma dhahde? Sidee bay ku dhacday? Waxay tiri, Sidee, maxaa ka wadaa? Macalima Sheekha waxay xaq u leedahay inay shaqadan codsato. Waxaan ku dhahay, laakiin waxay i tiri markaas maamulaha ayaa i weydiisay misna igu dhahday, maxay kugu tiri? Waxaan ku dhahay, ma garanayo waxaan kugu dhaho, laakiin wax yar ka hor qolka macallimiinta ku wada jirnay. Markaa mawduucan soo hadal qaadnayna, sheekha waxay tiri, ma awoodo haweenkii inaan wax dhigo, waa cabsi. Shawqay ka fiirsan meeshaas in aado kugulama talinayo. Maamulada way dhowla caddaysay, waxayna tiri, ma dhabbaa sidaas miyay tiri? Waxaan ku dhahay, Ilaah baan ku dhaartay hadalkeeda inuu sidaas ahaa. Waxaadna weydiin kartaa maclimad Laama iyo Nabaal oo meesha goobjoog ka ahaa. Waxay tiri, maya maya, waxaa ii muuqata niyadsamidaada inaad run sheegayso, laakiin waxay u muuqataa inaadan weli aqoon maseerka iyo tartanka macallimiinta. Maanta waxaad ogaatay mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan. Gabadhu hadda iyo jeer kuma sheegto wax dhabta ee qalbigeeda ku jira. Shawqii iska jir. Maanta arrinta si niyad ayay ku dhammaatay, laakiin beritoole waxaa laga yaabaa wax ka weyn inay dhacaan. Waxaan ku dhahay, Ilaahay baan ka magangelay, waan iska jiri doonaa. Haddii aad u aragtay inaan ka aqoon badana iyada, huwaal adigaa shaqada isiinayo. Waxay tiri, runtii waxaan kuu arkaa inaad tahay qofka ugu habboon shaqadan, adigaa iska leh. Hadda orod, fasalkaaga ayaad ka dahdaye. Markay shaqada dhammaato ka hor intaadan guriga aadan ii imo. Waxaan u fadhiisanayaa hoosh inaan si dhaba kuugu sharxo. Hadda ayaan magacaaga u gudbinayaa inaad tahay qofka kormeeraya shaqadan. Waxaan ku dhahay, hay, magacayga u gudbi, casharka toddobaadna waan ku imaanayaa si aan wax kasta kaaga fahmo. Waxay tiri, hagaag. Waan ka soo baxay, waxaana ku mashquulay casharadeyda. Sheekha mala hadlin, iyadana ima soo hadalqaadin ilaa uu ka gaaray casharkii toddobaad. Sheekha ayaa isoo eegtay misena igu tiri, inaan baxna miya? Waxaan ku dhahay, i dhegeyso, darawalka kaxeesaha ku geeyo, kadibna ha soo laabto si uu anigana ii qaado, waayo cashar sugitaan ayaan leeyahay. Waxay i weydiisay misena ay igu tiri, fasalkee buu sugitaankaaga yahay? Waxaan ku dhahay, fasal kale. Waxay tiri, haye, iska jir macanbadanteedii. Way kacday, darawalkiina way raacday. Anigana fursaddaas ayaan ka faa'iidaystay oo maamulada ayaan u tagay. Wax kasta ayay ii sharaxday ilaa aan ka fahmo. Kadibna darawalka ayaan wacay, mise albaabka ayuu taagan yahay. Waan raacay, gurigiina waan imaaday anigoo faraxsan oo aan wax dhibo dareemaynin. Markii la gaaray xilligii cashada, shiikh ayaa iigu yeerta fadhiga. Waan fadhiistay, qaxwo ayaan wada cabnay. Markaas ayay i weydiisay misena ay ugu dhahday, maamuladda maxay kugu tiri markaad u gashay casharka toddobaad? Waxaan ku dhahay, hee. Sheekha waxay tidhi, Shawqi, waan ogahay. Waxaan wacay maclimadda fasalka aad lahayd inaad sugitaan u fadhiisato oo ahayd maclimad Laama. Waxayna ii sheegtay inaadan imaan oo aadan fasalkaas soo gelin. Maxaad maamuladda ugu tagtee? Waxay ugu ridda xaalad laga xishoodo. Ma aanan garanaynin waxaan ugu jawaabo marka laga reebo inaan runta u sheego. Waxaan ku dhahay, waxaan u tagay maamuladda, waxayna ii sheegtay saas iyo saas. Waxaan ku dhahay, adiga markii hore waxaad iska dhigaysa qof cabsanaya, mise sikadiisa ayaa shaqada u codsatay? Waxay tidhi, waxaan u codsaday duruufahayga daraaddooda, inkastoo dhab ahaan aan u cabsanayay. Waad ogtahay walaalahayga duruuf inay haysato, shaqadan aad ayaan ugu baahnaa. Waxaan ku dhahay, anigana sidoo kale shaqada waan u baahanahay. Waxaan leeyahay mas'uuliyado. Guriga aad adiga bixintiisa kadib dhacaysan anigaa bixiyey lacagtiisa, darawalkana sidoo kale. Marka waa xaqayga inaan codsado. Waxaana dhex mara hadal kulul. Aniga waan adkeeyey, iyadana way adkaysay. Markaas ayay si lama filaana u tiri, haye haye, dhib ma lahan, Ilaahay ha kuu barakeeya shaqada. Sida iyadoo mashiin la damiyey ayaa mar qura isdejisay. Sheekha waxay tidhi, Ilaahay ha kuu barakeeya shaqada, nabad ha kugu geeyo kuguna soo celiyo. Goormay shaqada bilaabanaysaa? Waxaan ku dhahay, maalintii idinkoo kale ayaan shaqaynayaa, habeenkiina maqribka kadib ayaan baxayaa. Saacad ayaan jidka ku jirayaa. Markay tahay 3 saac ama 3 saac bar fiidnimo ayaan guriga ku soo laabanayaa. Waxay tiri, haye, Ilaahay ha kuga caawiyo. Aad baan u nastee. Waxaana is dhahay, alxamdulilaah, Ilaahay ayaa soo hanuuniyey oo maskaxdeeda u soo celiyey. Haddana kheyr ayay dadka kale u rajaynaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ku dhahay, waad ku mahadsantahay gaclisadeediyey. Waxay i weydiisay misena ay ugu dhahday, goorma ayay shaqada kuu bilaabanaysaa? Waxaan ku dhahay, maalinta Axadda haddii uu Ilaahay idmo. Wakhtigaas waxay ahayd maalin Arbaco, xilliga fasaxna wuxuu ahaa Khamiis iyo Jimco. Maamuladdu waxay Shawqi ku tiri, maalinta Sabtiga ha bilaabin shaqada. Shawqi waxay fursaddaas uga faa'iidaysatay inay walaalkeeda la hadasho, isagana darawalka Najiib uu u sharxo meesha iskuulka cusub uu ku yaalo. Najiib wuxuu u tagay iskuulka, jidkiina wuu soo bartay. Maalintii Sabtiga waxay ahayd maalin caadiya. Sheekha ayaa Sheekhu weydiisay misna ku dhahday, haddii aan u baahdo darawalka isagoo adiga kuu maqan, maxaan sameeyaa? Sheekhu waxay ku tiri, dhib ma lahan gaclisadeeda, uwaxa kuu qabta danahaaga intaan iskuulka ku jiro, laakiin hubi inuu ii soo laabto ka hor 3 saac fiidnimo si uu aniga ii soo qaado. Sheekha waxay tiri, haye, waa hagaag. Maalintii Axadda ayaa la gaaray. Isla marka salaada maqrib la tukada ayaan darawalka raacay si aan iskuulka u aado. Jidku wuxuu ahaa mid fog, nawaaxiguna wuxuu ahaa miyi. Aad baan u cabsanayay ilaa aan ka gaaray degsiimadii iskuulka ku yaalay. Guryaheedu way kala fogaayeen, guryahaas dhexdiisana waxaa ku yaala iskuul duuga. Waxaan la yaabay in iskuulka uu ka koobnaa laba dabaq, maadaama deegaanka ku hareeraysan uu ahaa mid aad u liita. Waxaan arkay baabuur yar oo faana oo taagan albaabka hore. Waxaana darawalkii ku dhahay, weydii ninka darawalkaa meeshan waxay tahay iyo magaca iskuulka. Najiib ayaa weydiiyey darawalkii kale, wuxuuna u sheegay in iskuulkan uu yahay Alfalaax, baabuurkaasna uu yahay kii maamulka iskuulka. Waxaan isdhahay, haa, waa iskuulkayga. Waxaan weydiiyey misna aan ku dhahay, maamulaha magaceedu maxaa waaye? Wuxuu yidhi, maamulaha magaceedu waa Maryam. Najiib wuxuu ku yidhi, Maryam ma joogtaa? Wuxuu yidhi, haa, gudaha ayay ku jirtaa. Waxaan ku dhahay, halkan igu sug, ha ka tegin. Najiib wuxuu yidhi, haye, iskuulka agtiisa ayaan taagnaanayaa.
Albaabka ayaan ka degay. Albaabka iskuulka wuxuu ahaa mid cagaaran, duuga misena daxalaysay. Xoogaana wuu furnaa. Gudaha ayaan u galay. Dhulku wuxuu ahaa barxad weyn oo cara ah, laakiin dhismaha gudihiisa waa uu diyaarsanaa. Waxaan arkay iftiin ka soo baxaya qolka maamulaha oo fogaa, waana u dhaqaaqay. Markii aan u galay, intay naxday ayay tiri, "Bismillaah." Waxaan ku dhahay, "Bismillaah, waa aniga Showkh, maclimadii cusbeed." Waxay tiri, "Acuudu billaah, soo dhowo gabadheyda, fadhiiso." Maamuladda magaceedu waa Maryam, waxayna jirtay qiyaastii 56 ilaa 57 sano. Waxaan ogaaday in deegaankaas ay u dhalatay, halkaas ay degan tahay, iskuulkan ee maamulo ka tahay in ka badan 20 sano. Way ku qanacsaneed shaqadeeda, waxayna haysatay macluumaadkayga ah inaan imaanayo. Waxay igu tiri, "Maasha Allah Shooqii, sidii la ii sheegayba waad dadaal badan tahay oo wakhtigaaga ayaad ku imaadee. Intaysan ardayda imaan oo nus saac ay noo harsan tahay, aan kuu sharaxo xaaladda. Fasalkaagu wuxuu ku yaalaa dabaqa labaad. Hadda ayaan kuu kaxayn doonaa si aan kuu tuso. Waxaadna dhigaysaa xisaab iyo Ingiriis. Ardayda waa dumar wanaagsan oo jecel sheekada iyo qosolka. Maadaama ay tahay waxbarashada dadka waaweyn ee habeenkii, aad ha u adkeen ee xaaladda u jilci." Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, aniga bas waxdii si degan ayaan wax u dhigaa. Waxay tidhi, waxaan ka wada waa haddii ay keensadaan qaxwo iyo shaah, ha u diidin, waayo waa dumar waaweyn. Waxaan ku dhahay, maya, middaas xitaa way ii wehelinaysaa. Waxay tiri, haye, arrin kale ayaa jirto. Waxaan weydiiyey, maxay tahay arrinta? Waxay tiri, albaabka iskuulka ninka shaqaalaha ayaan u xilsaaray inuu kuu furo ka hor intaadan imaan. Markaad bixaysidna kuma qasbanid inaad xirto, isaga ayaa xiri doono. Waxaan weydiiyey misna aan dhahay shaqaalaha ah. Waxay tiri, waxaan ula jeedaa waardiyaha iskuulka, kaasoo lagu magacaabo Haras. Haddii aad ardayda ka hor timaado, baabuurkaaga iska dhex fadhi ilaa ay ka imaanayaan. Markay baxaanna la bax, waayo waa kuu ammaan inaad koox ahaan u wada baxdaan maadaama waardiyuhu uu joogo. Waxaan ku dhahay, run baad sheegtay, waana ku dhegaystay. Waxay ii tustay fasalka iyo suuliga u dhow, waxayna ii sharaxday wax kastoo aan u baahnaa. Nambarkeeda ayay ii siisay si aan u waco haddii aan wax u baahdo. Waxaan soo qaatay buuggii diiwaangelinta ee maamuladda Rihama ii siisay iyo qalimaantii aan hadiyad u helay ee aan aadka u qiimeynayay. Waxaan fadhiistay fasalka. Wax yar kadibna waxaan maqlay codadka gabdhaha oo soo qulqulaya. Waan isbaranay, waxaana noo bilaabatay sheeko iyo waxbarasho. Bishii koowaad si nabada ayay iigu dhammaatay. Waardiyihii maba arkinba. Gabdhaha ayaa la imaan jiray, misena aan la bixi jiray. Xaaladeeduna aad bay u wanaagsaneed. Ma jirin wax dhib oo aan dareemaya ilaa bishii labaad ee ka bilaabatay. Xaaladda ayaa isbeddeshay, jawigiina wuu kacay. Haddaba dhegaysta maxaa dhacay. Maalin ayaan iskuulka imaaday sidii caadiga ahayd. Albaabka sida markasta wuu furnaa. Markii aan jaranjarada bilaabay inaan u fuulo dabaqa labaad, waxaa maqlay codad korka yeerayo. Waxaan isdhahay waa ardayda oo iga soo hormartay sidii caadiga ahayd. Markaan gaaray albaabka fasalka oo aan gacanta qabtay si aan u furo, ayaa taleefankayga soo dhacay. Mise waa sheekha. Maxay rabtaa? Sheekha ayaa isoo wacday misena igu tiri, walaal, darawalka aad ayaan ugu baahanahay, arrimo degdeg ayaa i haysto, fadlan haddii ay suuragal tahay ii soo dir. Waxaan ku dhahay, hay dhib ma lahan, hadda kuu yimaado, laakiin hubi inuu ii soo laabtay 3 sac ka hor. Waxay tiri, hawalwelin. Taleefanka ayaan iska dhigay, waxaana gala fasalka anigoo leh, assalaamu calaykum, sidee tihiin? Maanta casharkeena waa mid fudud. Sida caadiga ahayd ayaan casharka u dhigay. Ka hor intaanan fasalka ka bixin ayaa sheekha mar kale isoo wacday. Darawalka ma ka soo dhammaysata howshaada? Waayo aniga hadda ayaan shaqadeeda dhammaystay, waa inuu agteyda joogaa. Sheekha waxay tiri, haa, mar hore ayuu dhammaystay, malaa hadda wuu kuu soo dhow yahay, bal wac. Markaan Najiib wacay, wuxuu igu yidhi, sheekha hadda oo keliya ayay soo daysay, jidka ayaan ku jiraa, 15 daqiiqa kadibna waan ku soo gaarayaa. Waxaan ku dhahay, soo dhaqso. Ardayda ayaan ku dhahay, waad mahadsantihiin, waa bixi kartaan. Ardaydii way baxeen, anigoo keliya ayaana fasalka ku soo haray. Dabaqa labaad oo dhan cidna ma joogin, iskuulka oo dhanna cid kale ma joogin. Waxaan isdhahay maadaama jidku uu dheer yahay, intaanan bixin ka hor suuliga aan galo. Markii aan suuliga ka soo baxayay, waxaan eegay dhanka fasalkayga, mise waxaan arkay qof hooskiisa oo fasalka gudaha u galay. Haddii aan xoogaa ka hor eegi lahaa, si fiican ayaan u arki lahaa qofkaas. Waxaan isdhahay, ma ardaydii mid ka mid ayaa dib u soo laabatay? Anigoo orday ayaan fasalka u dhaqaaqay, waxaana dhahay, yaabay qofka fasalka galay. Markii aan fasalka galay, mise cidna ma joogto. Waa fasalka keligiisa oo yaalla buwaagteyda iyo qalimaanteyda aan miiska saartay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma anigaa wax arkaya mise qof baa runtii galay? Waxaan qaatay buuggii iyo qalimaantii. Teleefankeyga ayaa soo dhacay. Aad baan u naxay, laakiin Najiib ayuu ahaa. Wuxuuna igu yidhi, soo bax, albaabka ayaan taaganahay. Waxaan ku dhahay, hay-adda ayaan ku imaanayaa. Markii aan soo jeestay si aan albaabka uga baxo, ayaan arkay muuqaal aanan weligeyga iloowi doonin. Waxaan arkay haweeney aad u buuran, misena xiran cambaayad madow, indhaheedan ay madow yihiin. Waxay ii eegaysay si layaab leh, madaxeedan way yaro fooraarisay. Waxay igu tiri, weli miyaadan bixin miyaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Mawaardiyihii baa? Waxay su-aasha ii weydiisay sida qof ka xanaaqsan inaan weli meesha joogo. Waxaan isku dayay inaan jawiga dejiyo oo aan ku idhi, maadaama waardiyihii uu joogo, hoos ayaan u degayaa. Way iga weecatay, anigana agteeda ayaan soo maray.
Asadow, weli waxaan xasuustaa udgoonkii yaabka badnaa ee aan ka uriyey. Udgoonkaas yaab kale wuxuu u uraayay sida baaruud oo kale. Waxaan isdhahay, huwaal waa waardiyaha iskuulka, waa qof maskiina oo malaha isticmaala waxyaabo isku jiro ama uunsi u gaara dadka miyiga. Muhiimad badan ma siin. Waan soo degay, waxaana raacay darawalka oo albaabka igu diyaar ahaa. Markii aan guriga imaaday, sheekha way hurday. Aad ayaan u xanaaqsanaa, waayo waxay been iigu sheegtay in darawalku uu soo baxay isagoo weli agteeda joogo. Maalintii xigtay shaqadeyda caadigaheed ayaan aaday, laakiin waxaan weli ka fikirayay haweeneydii waardiyaha ahayd ee markii ugu horreysay aan arkay. Xaaladda sida ayay ku socotay qiyaastii bil kadib, sheekha ayaa marka la isoo wacday misna i weydiisay darawalka, iyadoo i dhahday, "Shawqii, markaan waxaan kuu ballan qaadayaa inuu iskuulka joogo 3 saac fiidnimo ka hor." Waxaan ku dhahay, "Sheekh, waad ogtahay inaanan kaftankan jecleen." Waxay tidhi, "Ilaah baan ku dhaartay inuu wakhtigaas joogi doono." Cashirka ayaan ardayda u galay. Markii aan dhammaystayna, maadaama aan ballanqaadkeeda ku kalsoonaa, ayaan gabdhihii fasaxay. Waxaan fadhiistay fasalkii si aan u saxo imtixaan yar oo aan ardayda ka qaaday. Cidna ma joogin, anigoo keliya ayaa saxiix waday. Dhexbartamaha waraaqaha markii aan maraayay, waxaan dareemay qandhiga jir dhibic ka imaadee dhanka bidix oo ahayd dhanka albaabka. Waxay ahayd dareen aad u yaab badan oo aanan shariici karin. Markii aan soo jeestay, mise waa isla islaantii duugga ahayd ee waardiyaha ahayd. Waxay taagneyd albaabka iyadoo si dhaway ii soo eegaysa. Isla markiiba anigoon isugin ayaan kacay oo bannaanka ayaan u baxay. Mise darawalkii baa hadda ii imaaday isagoo wakhtigiisa saddexda ku joogo. Anigoo la yaaban sababtaan u cararay, sababtaan ula hadli waayey iyo sababtaan u dhammaystiri waayey sixitaanka waraaqaha. Ma ahayn dabeecaddeeda inaan shaqada dhinac dhigo, laakiin muuqaalkeeda albaabka taagnaa wuxuu ahaa mid argagax leh. Madaxeeda fooraarka iyo eegmadeeda waxay u muuqdeen inay leeyihiin, "Weli maxaad halkan u joogtaa?" Aad baan u cabsaday. Maalintii xigtay markaan iskuulka imaaday, waxaan xasuustay buuggii iyo qalimaantii inaan kusoo dhex xiray qaanadda miiska ee fasalka, waayo xalay naxdintii ayaan ku dhex tuuray. Qaanadda markii aan furay, mise waraaqihii oo keliya ayaa yaallo, qalimaantiina meesha kuma jiraan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Qalimaanta xaggee bay aadeen? Ma macallin kale ama qof kale ayaa qaatay? Maba dhici karta midaas. Ardaydii ayaan ku dhahay, "Walaalayaal, caawa qalimaan ma haysto, marka cashirka afka oo keliya ayaan ka sharxayaa." Mid ka mid a ayaa tidhi, "Alxamdulilaah, markii horeba shaqo badan ayaan ugu dejisay." Waan u dhowla caddeeyey, waxaana bilaabay sharaxaad kooban. Nuskii casharka markii aan maray ayaan gabdhihii fasax si ay u baxaan. Anigana waxaan bilaabay inaan qalimaanta raadiyo. Qalimaantaas aad bay qaali iigu ahaayeen. Sannadkii oo dhan si fiican baan u ilaashanayay tan iyo markii ay maamul Rihaam hadiid ahaan ii siisay. Inkastoo qalimaan kaloo aan wax ku qor iibsaday, haddana kuwan hadiidda ayaan iska isticmaali jiray markaan iskuulka cusub imaaday. Inay si fudud u lumaana aad bay ii dhiweysay, maadaama iskuulka keligeyga aan ku ahaa. Saacaddan ay weli ka dhiman tahay saacad iyo bar ka hor intaanan shaqada ka bixin saddexda. Waxaan isdhahay, islaantii waardiyaha ahayd hadda ima dhibayso, waayo waxay ii imaadaa 3 saac oo keliya. Aan ka faa'iidaysta wakhtigan oo aan qalimaanteeda raadiyo. Fasalkii oo dhan ayaan baaray, meelna kama aanan helin. Waxaan aaday fasaladiina ugu dhowaa, halkaasna waxba kama helin. Waxaan isweydiiyey misna aan dhahay, maxaan fasalladan u baarayaa? Qolka macallimiinta maxaan u aadi waayey? Badanaa agabka halkaas ayaa la dhigaa. Jaraanjarada ayaan tallaabo tallaabo uga soo degay. Iskuulkana habeen madow ayuu ahaa oo cidna ma joogin. Waxaan arkay qolka macallimiinta oo fogaa, waxaana ka horeeyey fasale albaabo cagaaran iyo daaqada yar oo gudaha laga arki karo. Markii aan agmaraya qolka kombiyuutarka ee ku xigay qolka macallimiinta, waxaan dareemay iftiin qolka gudihiisa ka dambeeyey. Isla markii uu dambeeyey, jirkayga dhanka bidix oo dhan waxaa qabsaday qandhe iyo jiriraco. Ha u malaan inaan geesi ahaa, xitaa kuma dhiirin inaan dib u soo fiiriyo. Waxaan u dhaqmay sida in wax kasta ay caadi yihiin ilaa aan ka gaaray qolka macallimiinta. Albaabka ayaan furay, wuxuuna sameeyey dhawaaq cabsi leh. Qolka mugdi ayuu ahaa. Waxaana bilaabay inaan derbiga ka raadiyo meesha nalka laga shido. Nalkii ugu horreeyey ma shaqeen, kii labaadna qolka dhexdiisa ayuu iftiimiyey ilaa dhammaan wixii nal ahaa aan shiday. Mise qolkan wuxuu u ekaa kii aan ku lahaa Riyaad. Waxaan bilaabay inaan baaro si aan cabsida iskaaga baabi'iyo. Waxaan iska dhigay qof aad u mashquulsan. Qaanadii koowaad iyo tan labaad ayaan furay anigoo leh, xaggee bay qalimaanta aadeen? Maclimadee baa qaadatay? Marka qaanadii ugu hooseysay ilaa dhammaadka aan u soo saaray, waxaa maqlay dhawaaq sida isjiijiidoo kale ah, yacnii laba qof oo jaranjarada ka soo degayo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Codkaas dhab ahaan ayaan u maqlaayey, wuxuuna ka imaanaya jaranjarada aan hadda ka soo degay. Cabsidii ugu weyneed ee i qabatay. Waxaan markiiba qabsaday teleefankaygii si aan maamul Maryam u waco. Waxaan rabay inaan weydiiyey qalimaanteyda, laakiin runta waxay ahayd inaan baqahay oo aan rabay qof aan la hadlo. Markii hore teleefanka igama qaban, markii labaadna sidoo kale, laakiin markii saddexaad ayay qabatay. Waxaa ka yeeraya buuq sida qof jooga aroos ama waa xaflad. Waxaana ku dhahay, "Maamul Maryam, mii maqlaysaa? Fadlan ka bax meesha buuqa leh." Waxay tiri, "Haye haye." Markay buuqa ka fogaatay ayay tiri, "Hay macalima Shooq, soo dhowow, maxaa dhacayna?" Waxaan ku dhahay, "Maamul Maryam, qalimaanteeda ayaan xalay iskuulka uga tagay. Maanta markii aan imaadayna waan waayey. Fasallada oo dhan ayaan baaray, xitaa ardayda ayaan goor hore fasax si aan u baaro ka hor intaysan waardiyaha ii imaan oo aysanna saddexda saac haweenimo ii saarin sidii caadada ahayd. Ma garanaysaa qof qaadan kara ama meel aan ka raadiyo?" Maamul Maryam xoogaa ayaa aamusay, waxayna i weydiisay misna ay ugu dhahday, "Yaa ku saara saddexda saac haweennimo?"
Waxaan ku dhahay, waardiye ayaa i saarta. Waxay tiri, haye, maya, ma garanayo qofka qaatay, laakiin macallimiinta ayaan weydii doonaa. Adiga hadda iskuulka ka bax, ha sii joogin, hadda waa inaad baxdaa. Aniga arrinta baari doono. Hadda xaflad ayaa ku jira, nabadgelyo. Taleefanka ayaa igu damisay. Waxaana is dhahay, maxay haweeneydan ugu dhowdahay inay cabsato ama maxay u dedegaysaa? Inkastoo aan yaro baqaayey, haddana geesinimo ayaan isku yeelay. Nalalkii qolka macallimiinta ayaan damiyey, albaabkana waan soo xiray. Waxaan bilaabay inaan maro waddada dabaqa hoose si aan albaabka iskuulka uga baxo. Waddada aan maraya waxay ku hoosaysay midda fasalkayga ee dabaqa labaad. Si aan u baxo waa inaan waddada ilaa dhammaadka raaco, kadibna midig aan u leexdo, halkaasoo albaabka weyn uu ku yaalo. Jaranjarada kor u kacda ayaa horteyda ahayd markaan sii baxayay. Asadow, waxaan ku dhaartay in halkan ay ugu dhacday dhacda aan ogahay in dad badan oo sheekadan dhegaysanaya ay ku dhacday. Weligaa ma fadhiisata guri adigoo keligaaga ah, kadibna ma maqashay dhawaaq tallaabooyin oo dabaqa sare ka imaanayo? Takh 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 takh, kadibna xoogaa aamusnaana, haddana tallaabooyinkii oo soo laabanaya adigoo og in dabaqa sare uu eber yahay oo cidna aysan joogin. Asadow, waxaan ku dhaartay inaan maqlay dhawaaqaasoo kale. Anigoo waddada iska maraya si nabada ayaan dhawaaqaas maqlay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Mariibaa mise waa dhab? Mawaardiyadii baa haddana igu dhigtay. Laakiin waxa yaab kale waxay ahayd in tallaabooyinku ay la socdeen carruur qoslaysa misna ciyaaraysa codadkooda. Waxa maskaxdeyda ku soo dhaca waxay ahayd, huwaal waardiyadan ay carruurteeda soo kaxaysata markay iskuulka wareegayso. Iska indhatir ayaan isdhahay, waana soo baxay. Darawalkiina waa raacay. Jidka markaan ku soo jiray waxaan isdhahay, maxaan macallimiinta ugu tuhunsanahay? Waxaa laga yaabaa inay tahay waardiyaha iyo carruurteeda. Huwaal carruurteeda mid ka mid a ayaa qaanada furay misna qalimaantii qaatay si uu ugu ciyaaro. Beri ayaan qalimaanteeda indhaheeda ka soo saari doonaa. Guriga ayaan imaaday, waan seexday. Subaxdiina shaqadeeda caadigaheed ayaan aaday. Markii la gaaray xilliga maqribka ayaan iskuulka habeenkii aaday. Ardaydii ayaan wax u dhigaya anigoo wata qalimaan kaloo cusub. Ardaydii markii ay baxday, si ulukax ayaan u fadhiistay si aan waardiyaha u sugo. Waxaan rabay inaan qalimaanteeda weydiiyo. 5 daqiiqo ayaan sugay, cidna ma imaan. 10 daqiiqo, cidna ma imaan. Laakiin markii ay muddo ka soo wareegatay, nus saac ayaan fasalka dhex fadhiyey. Nalalkii waddada mugdi ayay ahaayeen. Waxaa iftiimaya fasalka oo keliya nal jaranjarada ku yaalo iyo mid barxadda hoose ku yaalo. Inkastoo iskuulka cabsi u ahaa, haddana waan iska fadhiyey, waayo waxaan rabay qalimaanteeda. Mararka qaar hal abuurku wuxuu u baahan yahay dhiiranaan. Nus saacdii markay dhammaato oo aan cidna arki waayaan isdhahay, malaha caawa ma imaanayso, aan iska tago. Intaanan darawalka u bixin ayaan go'aansaday inaan suuliga aado. Markii aan soo baxaya ayaan arkay muuqaal igu qasbe naxdin daraaddeeda inaan dhaco. Waxaan arkay wiil yar kaasoo xihan dhar buniya, misna xoogaa dhutinayo. Fasalka ayuu ka soo baxay isagoo waraaqo gacanta ku haysto, jaranjaradiina ku cararaya. Waan ka dabqeeliyey anigoo leh, joog meesha joog, ehelkaaga xaggee bay joogaan? Waan daba orday si aan u qabto, laakiin jaranjarada ayuu igu hormaray. Aad baan u daba orday ilaa fasalka aan ka gaaray, mise fasalka waaba eber. Jaranjarada ayaan usii gudbay. Markaan gaarayna wiil meesha ma joogo, mana jiraan wax waraaqa ah. Iskuulka waa cidlo. Barxaddii hoose ayaan u degay. Waxaana bilaabay inaan qayliyo misna aan dhaho, xaggee baad joogtaa? Soo bax, waraaqahayga ii soo celi hadda, haddii kale hooyadaada ayaan u sheegayaa. Laakiin cidna iima jawaabin. Wiilka sida cusbo biyo lagu dhex tuura ayuu u lumay. Intaas kadib ayaan teleefonkayga qabsaday, maamuladda ayaana wacay. Markay iga qabato waxaan ku dhahay, ma baxahay ilaa aad halkan iigu imaado. Waxaa halkan ka dhacaya waa ixtiraam daro, adigana maba ila socotid. Waxay tiri, maxaa dhacay gabadheediiye? Isdeji. Anigana waan qayliyey ilaa ay igu tiri, hadda ayaan ku imaanayaa, iskuulka ayaan u soo socdaa. Taleefanka ayay demisay. 10 daqiiqo kadib maamuladda Maryam way timid. Waxay tiri, bismillaah, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay, waxa dhacaya ma xamili karo, mar kasta oo aan wax keensado waa la iga xadayaa. Waxay tiri, yaa kaa xadaayo? Ii sheeg waxa dhacay. Waxaan ku dhahay, markii ugu horraysay qalimaanteeda ayaa la qaatay ilaa macallimiinta aan tuhmay. Markaan hadda un baan suuliga ka soo baxay, waxaan indhahaygu ku arkay wiil yar oo waraaqahayga la cararaya misna hoos u galay. Markaan ka daba ordayna waan waayey. Waxay tiri, ma dhabba? Xagguu aaday? Waxaan ku dhahay, ma garanayo, markaan ka daba ordayba waan waayey. Waxay i weydiisay waraaqaha uu qaatay maxay ahaayeen. Waxaan ku dhahay, waa buugga diyaarinta cashirka, aad baan ugu soo daaliyey. Waxay tiri, kaale kor aan u baxno, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuu magdhow wixii kaa lumay. Kor ayaan wada aadnay ilaa fasalka aan galnay. Markaan galay, mise waa waraaqahayga oo dhan oo miiska yaallo, hal waraaqna aan ka maqnayn. Bismillaahi araxmaani araxiim, hal waraaq xitaa kama maqna, ka waran? Maryan ayaa isoo eegtay, waxayna u tiri, gabadheedii, ma hubtaa waxaan inaadan iska moodeynin? Ma daalan tahay? Waxaan ku yidhi, maamule, Ilaah baan ku dhaartay inaan indhahayga ku arkay, maaha waxaan iska moodayo. Waxay tiri, maanta laba shaqa ayaad qabatee, malaha culayska shaqada ayaa kuu keenay inaad aragto waxaanan jirin, laakiin alxamdulilah in waraaqahaaga ii yaalaan. Waxaan mar kale kugu leeyahay, markay ardaydu baxaan adigana la bax. Laakiin aniga buwaan xanaaqsanaa. Waxaan ku dhahay, haddaba xaggee bay qalimaanteeda aadeen? Qalimaantaas hadiid bay ahaayeen, aad ayaan u jeclaa, xaggee bay jiraan marka? Maryam waxay igu tiri, gabadheedii, macallimiinta oo dhan waan weydiiyey, Fasalladiina waan baarnay, qof qalimaantaas arkayna ma jiro. Isdeji, Ilaahay baa kuu magdhawaayo. Waxaan ku dhahay, laakiin maamule, inta iga dhex gashay ee igu tiri, haye hadda gurigaaga aaso si aad u nasato oo beritoole shaqada aad ugu imaado. Waan ka tagay, warqadahayga ayaan qaatay, darawalkiina waan raacay. Jidka intaa ku jira oo dhan waan fikiraayey. Waxaan islahaa, maxaa dhacay? Xaggee bay qalimaanteyda aadeen? Waxaan isiri, huwaal wiilka waardiyadda ayaa xaday. Markii aan guriga imaaday, waxaan sheekadoo dhan uga sheekeeyey sheekha. Sheekha markay warka maqashay ayay bilowday inay igu kiciso, waxayna tidhi, ma sidaas ayaad iskaga aamusaysaa? Ma qalimaantii hadiyadda lagu siiyey ee aad qaaligu ahaa ayaa la xadaya oo waardiye maskiina miyaad uga haraysaa? Ilaah baan ku dhaartay, haddii aan booskaaga ku jiri lahaa ma aamuseen. Ma taqaanaa waxaad samaynayso? Dacwad u gudbi maamulka waxbarashada si ay gudlo baaris u soo diraan. Qofka maanta qalin xada, beritoole wax ka weyn ayuu xadi doonaa. Sheekha aad bay iigu kicisay, waxaana dacwad u gudbiyey maamulka waxbarashada. Sannadkii shaqada si caadi aan u sii watay. 3 ama 4 maalmood kadib markii ardayda ay baxday ayaan fasalka sii nadiifinayay, waayo maclimad kale ayaa iga codsatay inaan fasalka u hagaajiyo maadaama iyada subaxdii imaado. Markaan shaqada dhammaystay oo aan albaabka ka soo baxay ayaan dhanka midig u jeestay jaranjaradii, mise waxaan arkay waardiyihii oo xiran cambaayad madow, jaranjaradana ka sii degaysa. Waxaan eegay eegmo quusiya sida gabdhaha caadadu ah. Waxaan isdhahay, sug oo keliya, dacwada waxbarashada ee kuu soo socoto, markaas ayaad cashir baran doontaa. Waan ka daba tagay anigoo iska dhigaya inaanan eegaynin. Waxaana arkay iyadoo usii socota albaab yar oo geeska iskuulka ku yaalo. Albaabkaas aad buu duug u ahaa, mana jirin wax calaamada oo ku qoran sida qolka maamulka ama qolka kombiyuutarka. Iyada albaabkaas ayay gashay, anigana iskuulka ayaan ka soo baxay. Markaan albaabka ka soo baxay ayaan arkay nin odaya oo madow, da'diisana ay u dhexaysa 60 ilaa 61 sano, oo albaabka taagan oo sida qof isugeena u muuqdo. Markii aan arkay ayaan naxay, waxaana dhahay, bismillaahi raxmaani raxiim, yaa tahay? Wuxuu igu yidhi, maclima Sheekhu, ma adiga? Odaygii madaxa ayuu hoos u foraariyey, mana isoo eegaynin. Waxaan ku dhahay, haa, waa aniga, anigoo u sii socdo baabuurka. Markii aan gudaha u galay oo aan muraayadda soo dejiyay ayuu igu yidhi, maclima Sheekh, ma ku weydiin karaa sababta aad dacwada iiga gudbisay maamulka waxbarashada? Ilaah baan ku dhaartay inaan ahay nin iska nool oo aanan wax dhiba geysan. Maxaan kugu sameeyey gabadheediiyey? Waxaan ku dhahay, maxaad igu samaysay? Qalimaanteyda oo aan aad u jeclaa ayaa fasalka laga xaday. Markii hore macallimiinta ayaan tuhmay, laakiin hadda waxaa ii muuqata idinka inaad tihiin kuwa xaday. Wuxuu yidhi, gabadheediyey, Ilaah baan ku dhaartay inaan aniga xadin. Aniga oday ayaan ahay, maxaan qalimaan ku falaa oo aan ku qori doonaa? Odaygii ayaa yidhi, gabadheediyey, qalimaanta xitaa ma aha wax la iibin karo. Marka maxay tahay sababtaan u xadaayo? Ma aha wax caqligala. Ilaah baan ku dhaartay inaan aniga xadin. Iskuulka xitaa habeenkii aniga ma furo, ninka darawalka u ah maamulaha ayaa fura, isaga ayaana xira markaad baxdaan. Shaqadeedu waa subaxdii oo keliya. Waxaan ku dhahay, haddii aadan adiga shaqeen, ehelkaaga ayaa shaqeeya. Kadibna aniga dacwad adiga kaama gudbin, waxaan dacweeyey xaaskaaga. Xaaskaagii carruurtaada ayaa xaday qalimanteyda. Odaygii ayaa madaxa hoos u dhigay, kadibna kor u soo qaaday, misna igu yidhi, gabadheediyey, xaaskayga halkan kama shaqayso. Aad baan u xanaaqsanaa, waxaana ku dhahay, ma iska fogeynaysaa? Maamulka hadalkaas u sheeg. Asadow, hadda intaan kuu qoraya sheekadan ayaan gariirayaa naxdin daraaddeeda. Odaygii ayaa kor ii soo eegay, misna igu yidhi, xaaskayga halkan way ka shaqayn jirtay, laakiin way joojisay. Malaha gabadheedii waa khaldantay. Waxaan ku dhahay, ma khaldamin, waa xaaskaaga. Yaad u malaynaysaa inuu iskuulka dhex mushaaxayo oo fasallada galaayo? Yaad u malaynaysaa carruurtiisa inay waddada ku qaylinayaan? Odaygii wuu naxay, indhahayga ayuu fiiriyey, misna igu yidhi, fadlan ma ii sharixi kartaa muuqaalkeeda? Waxaan ku dhahay, waa haweenay buuran, xiran cambaayad madow, madaxeedana maro ku duubatay. Waa qof madow, indhaheedana waxay u muuqdeen sida qof loloonaya oo isku dhow. Waxaa kale oo la socday wiil yar oo dhutinaya, misna xiran dhar buniya, aadna u cararayay. Odaygii ayaa yidhi, Ilaahay baa garabkaaga ah, sifaadka aad sheegtay waa iyadii. Laakiin gabadheediyey, xaaskayga waxay dhimatay 10 sano ka hor. Waxay ku dhimatay dab ka kacay iskuulkan, iyadii carruurteeduba halkaas ayay ku nafbaxeen. Waxaan ku dhahay, maxaad leedahay? Ma been ayaad ii sheegaysaa? Tani waa ciyaar aad dhigaysa si aad dacwada iiga joojiso, soo maahan? Odaygii jaabka ayuu gacanta geliyey, wuxuuna soo bixiyey kaar diiwaanka qoyskiisa ah. Wuxuu yidhi, akhrise gabadheediyey. Markaan eege, mise waxaa ku qornaa magaciisa, magaca xaaskiisa iyo magacyada carruurtiisa. Kulligoodna waxaa ku aqoran dhintay, dhimatay. Haddaba yaad aragtay? Odaygii ayaa yidhi, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, nawaradii hore ayaad igu damqisay. Wuu iska dhaqaaqay isagoo murugaysan. Darawalkayga ayaa baabuurka kiciyey, waana dhaqaaqnay. Waxaan imaaday guriga anigoo naxsan sida qof dhiiggiisa istaagay. Jidkoo dhan waxaan islahaa malaha agtaada ayay fadhisaa. Waxaana xasuusinaya sidaan agteeda u maray albaabka iskuulka. Markii aan guriga galay, sheekha ayaa aragtay naxdinteyda, waxayna igu tiri, maxaa kugu dhacay? Fadhiiso. Biyo ayay ii keentay. Waxaana u sheegay qisadoo dhan. Sheekha laftigeeda ayaa naxday, waxaana ku dhahay, hadda ayaan maamulaha wacaynaa, shaqadan waan iska casilayaa. Sheekha waxay tidhi, maya, ha degdegin, maamulaha beri waa inaad u wacdaa.
Waxaadna ku dhahdaa beritoole waxaan rabaa iskuulka inaan kugu arko si aan ardayda u qiimeeyo keliya 5 daqiiqo. Markaas ayaan ogaan doonaa runta. Sheekha waxay igu tidhi, markay ku imaado oo aad foolka foola isku aragtaan, runta wejiga waa inaad kaga dhufataa. Waxaadna ku dhahdaa, kani waa iskuulkaaga, anigan waan iskaga tegayaa. Ardayda oo joogta ka tag, si ay ugu qasbanaatay inay macallinka la raadsato. Tani waa habka ugu dhaqsiyaha badan ee lagugu beddeli karo. Anigaba mar hore ayaan iskuulka tagay oo sidaas ayaan sameeyey. Maamuluhuna ugu xanaaqay, kadibna waa lee bedelay. Waxaan isdhahay, ma dhabbaa? Waxay tiri, waa xalka ugu dhaqsiyaha badan. Markaas ayaan taleefankayga qaata oo maamulo Maryam wacay. Waxaana ku dhahay, maamule, beri iskuulka ma ii imaan kartaa? Waxay tiri, haye gabadheedii, beri ayaan ku imaanayaa. Markaas ayaan qorshihii dejisay. Maalintii xigtay iskuulka ayaan aaday. Jidka markaan ku jiray sheekha ayaan la hadlayay, iyadana way igu dhiirinaysa oo waxay ugu lahayd, marka hore casharka u dhig si ay u dareento inay weyso qof qaaliya, kadibna markaad dhammayso ku dheh waa inaan iska tagaa. Iskuulka markaan imaaday, ardayda ayaan ugu imaaday, laakiin maamuladda ma joogin. Waan la yaabay. Waxaan wacay hal mar, labo ilaa iyo saddex mar, iyadana iima jawaabin. Waxaan isdhahay, fadlan ka jawaab, tani waa maalintii ugu dambeysay, ha iga qaribin. Nasiib darre igama qaban. Casharka ayaan u bilaabay ardayda. Markaas ayay taleefanka iga soo qabatay. Waxaan ku dhahay, xaggee baad joogtaa? Soo kuma aynu heshiin inaad ii imaado? Waxay tiri, runtii waan kaa raaligelinayaa, maanta ma imaan karo, laakiin beri ayaan kuu ballan qaadayaa inaan ku imaanayo. Waxaan ku dhahay, hay dhib ma lahan, beritol haynoo ahaato. Waxay i weydiisay misena ugu dhahday, ma wax baa jira? Waxaan ku dhahay, maya, beri ayaan sarkeenaa, hadda cashar ayaan ku jiraa. Taleefanka ayaan ku damiyey anigoo aad u welsan. Casharka markaan dhammaystay oo ardaydii ay baxda kadib ayaan bilaabay inaan kuraasii iyo agabkii hagaajiyo. Ardaydii markay baxeen 10 daqiiqo kadib ayaan darawalkii wacay. Waxaana ku dhahay, ma bannaanka ayaa joogtaa? Hadda ayaan kuu soo baxayaa. Wuxuu igu yidhi, maya, ma joogo bannaanka. Maama sheekh ayaa isoo wacda oo hoolna ii dirtay. Waxaan ku dhahay, sidee? Maxaad iigu sheegi weyseen? Wuxuu yidhi, maama sheekha waxay igu tiri iyadaa sidaas ku dhahday. Waxaan ku dhahay, xaggee joogtaa iyada? Taleefanka iigu dhiib. Wuxuu yidhi, agteeda ma joogto, suuqa iga gashee. Aad ayaan u xanaaqay, taleefanka ayaana ku damiyey. Waxaan wacay sheekha hal mar, laba jeer, laakiin igama qabanayso. Maxay sidaan iigu samaysay? Ma dareemi kartaa dareenka qof iskuul cidlaha lagu dhex xira habeen madow? Mar kale ayaan darawalkii wacay. Waxaana ku dhahay, isla hadda hadda ii imo, ma sugi karo. Wuxuu yidhi, haye, laakiin maama sheekh ayaan soo celinayaa. Waxaan ku dhahay, waxba igama gelin, hadda ii imow. Adiga walaalkayga ayaad u shaqaysaa, haddii aadan ii imaan walaalkayga ayaan wacayaa. Wuxuu yidhi, haye, hadda ayaan kuu soo socdaa. Ma aaminin hadalkiisa. Markaas ayaan walaalkayga si toos u wacay. Waxaana ku dhahay, assalaamu calaykum walaal. Wuxuu igu yidhi, haye walaasheeda, sidee tihiin reer Riyaad? Waxaan ku dhahay, ma ahan wakhtigii sheekada, i dhegeyso. Hadda waxaan joogaa iskuulkii habeenkii aan kuu sheegayey. Darawalka ayaa iga tagay kadib markii uu keenay walaalkayga. Waxaan ku dhahay, darawalku wuxuu aaday inuu u adeegay saaxiibadeeda sheekha, wuxuuna hadda joogaa suuqa isagoo Riyaad ku dhex jira. Anigana keligeyga ayaan iskuulka ku dhex jiraa. Wuxuu u baahan yahay saacaddan inuu isoo gaaro. Waxaan dareemayaa inuusan rabin inuu iisoo dhaqsado ilaa sheekha hoolaheed uu ka dhammeeyo. Walaalkaygu wuxuu igu yidhaahay, taleefanka iska demi, hadda ayaan isaga la hadlayaa. Waxaan fadhiistay kursigayga fasalka dhexdiisa anigoo gariiraya misna baqaayo. Waxaan isweydiiyey misna aan dhahay, darawalka ma ii imaanaya mise iima imaanayo? Waxaan go'aansaday inaan bannaanka u baxo oo aan jidka ku sugo, waayo iskuulka dhexdiisa oo keligayga aan ku jiro ayaa ka cabsi badnaa. Isla markaan jaranjarada ka soo degay, Ilaah baan ku dhaartay inaan maqlay dhawaaqo yaab leh, sida wax la xoqaya oo ka imaanaya fasalka aan hadda ka soo baxay. Laa ilaaha ila Allah, maxay yihiin dhawaaqyadan? Waxaan isku dayay inaan isdejiyo oo aan iska dhigo qof aan waxba maqlaynin. Waxaan u sii socday dhanka albaabka, laakiin dhabarkayga oo dhan ayaa jirracoonayay. Waxaan dareemay inay waxay daba socdaan, laakiin kuma aanan dhiiran dib inaan u eego. Waxaan bilaabay inaan tallaabada boobo ilaa aan u dhowaado albaabka. Intaas kadib naxdinta ayaa igu qaraxday, waxaana bilaabay inaan ordo sida qof waalan si aan albaabka u gaaro. Markii aan albaabka gaaray ayaan isku dayay inaan furo, mise waa uu xiran yahay. Haa, wuu xirnaa. Waxaan bilaabay inaan garaaco, misena aan dhaho, fura, fura albaabka, laakiin cidna iima jawaabin. Xilligaas cabsida dhalanteedka daraaddeeda ayaan go'aansaday inaan dib u eego. Markii aan soo jeestay, mise waxaan arkay muuqaalkii igu xumaa. Waxaan arkay islaantii waardiyaha ahayd iyo carruurteeda oo jaranjarada taagan, misna isoo eegaayo. Mid ka mid a carruurta yaryarna wuu igu qoslaayey. Muuqaalkaas ayaa iigu dambeeyey. Markiiba meerka ayaa iga tegay oo dhulka ayaan ku dhacay. Markaa meersade, waxaan arkay anigoo jooga isbitaal ku yaala Riyaad. Waxaana hareerahayga taagnaa walaalkii, hooyadeed iyo aabbahayga. Waxaan weydiiyey misna aan dhahay, maxaa halkan i keenay? Idinkana goormee imaadeen? Hadda aan ka sheekeyna dhacdada sida uu arko walaalkayga. Walaalkayga wuxuu yidhi, isla marka walaasheeda shooqa taleefanka aan ku damiyey ayaan darawalkii wacay. Aad baan u cayay oo waan u hanjabay. Waxaana dareemay isagoo gariiraya inuu iskuulka u orday. Anigana ma aanan fadhiisan. Waxaan soo qaatay baabuurkayga, waxaana ka soo kicitay magaalada Aljoof anigoo u soo socday Riyaad. Habeenkaas ma garanaya xawaaraha aan ku socday. Waxaan u malaynaa 20,000 oo riyaal oo ganaaxaya jidka iigu jiray xawaaraha badan daraaddii. Ilaahay ayaana shil iga badbaadiyey.
Isagoo jidka ku jira ayuu darawalkii soo wacay, wuxuuna yidhi iskuulka ayaan joogaa. Shooqna taleefanka igama qabanayso. Dhowr jeer ayaan wacay, albaabkuna waan garaacayaa, laakiin cidna ma furayso. Markuu hadalkaas igu yidhi madax ayaa i wareeray. Ma garanayo siday wax u dhaceen iyo sidaan iskuulka u gaaray. Waxaan ahaa qof faalan oo walaashiis u cabsanayo. Markii aan iskuulka gaaray ayaan bilaabay inaan albaabka garaaco. Walaalkeedu wuxuu yidhi albaabka ayaan garaacay, mise cidna iima jawaabayso. Derbiga iskuulka ayaan fuulay, misena aan ka booday. Waxba igama gelin inay dumar joogaan iyo in kale. Walaasheed ayaan u baqaayey. Barxadda hoose ayaan baaray, cidna ma joogin. Dabaq labaad ayaan u cararay, mise waxaan arkay walaasheeda Shooq oo joogta fasalkeeda horteeda iyadoo miirkeeda aanan joogin. Isla markiiba waan xambaaray, waxaana u cararay dhanka albaabka weyn ee iskuulka. Albaabka daxliisa ee xirna ayaan isku dayay inaan furo. Markuu ii furmi waayeyna xooggayga oo dhan ayaan iskugu geeyey, waana laaday ilaa uu dilaacay. Haddii aad i weydiisay xaggee xooggaas ka keentay, ma garanayo, laakiin waa walaasheeda, anigana waxaan ahay walaalkeeda. Isbitaalka ugu dhowaa ayaan geeyey. Dhakhaatiirtan waxay sheegeen inay ku dhacday naxdin aad u weyn, misna emir beeshe. Hooyadeed ayaa isoo wacday iyadoo ka welsan Shooq. Hooyadeedu waxba kama ogeen dhibka dhacay, laakiin hooyadu way dareen badan tahay. Waxaan u sheegay qisadoo dhan, waxayna tiri hadda ayaan aniga iyo aabbahaaga soo baxaynaa. 36 saacadood kadib Shooq way soo miirsatay, annagana dhinacyadeeda ayaan taagnayn ilaa ay ka soo fiicnaatay. Walaalkaygu wuxuu qaatay warqaddii isbitaalka, wuxuuna dacwad u gudbiyey wasaaradda waxbarashada. Wuxuu u sharxay dhibkana gaaray, wuxuuna ka codsaday Shooq in loo bedelo magaalada Aljoof si ay ehelkeeda ugu dhowaato. Muddo 4 maalmood gudahooda, wasaaradda waxbarashada oo markasta u adeegta macallimiinta iyo duruufahooda way aqbashay codsiga, waxaana Shooqu loo bedelay Aljoof. Markay isbitaalka ka soo baxday oo gurigeeda tagtay si ay agabkeeda u soo qaadato, waxay aragtay wax lala yaabo. Qolkii sheekha ewer ayuu ahaa. Sheekha markay falkaas xun samaysay, alaabteeda ayay qaadatay, wayna baxsatay. Meel ay martayna lama ogo, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay baa iga badbaadiyey sheekha iyo iskuulkaba. Sheekhu waxay tidhi waxaan ku laabtay Aljoof, waxaana bilaabay inaan halkaas wax ka dhigo. Waxaa nolosha ka qaata go'aan aad muhiim u ah. Inkastoo dadka ay kala duwan yihiin, haddana sideeda waxaan xeer ka dhigtay dadka aad wada shaqaysaan waa asxaabtaada shaqada oo keliya. Markaad dhismaha shaqada ku jirto, markaad dibadda u soo baxdo, asxaabtaada gaarka ah iyo noloshaada gaarka ah iska ilow. Saaxiibtinimada qaar waxay ku dhisnaan karaan dan oo keliya. Marka hadda wixii ka dambeeya qofka aan wada shaqaynayno waa saaxiib shaqo oo keliya, dibaddan iskama naqaano. Ugu dambeyntii, dhegaystaha ama daawadaha qaaligu ahow, ma kula tahay Shooqi inay ku saxan tahay go'aankaas ay qaadatay, mise waxay u muuqataa inay arrinta buubuunisay? Aragtidaada hoos noogu soo qor. Halkaan ayay sheekadeena noogu soo dhammaatay. Waxaana rajaynaa aad inaad uga hesheen. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu wareysa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina, nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.